Xalay bakdaasay hayeen.
Horta iyaga maxaa ka galay calanka Somaliland? Niyow dadkan waan la yaaba.
Maanta qalbada xanuuntada.
Oo hablo yaryar baa u muda calanka Somaliland la soo baxo, waa la xidhxidhay shan gabdhood miyaa Facebooka ka arkay.
Jeelkaa lagu gura, jeelkay ku jiraan.
Haa.
Ma bo hagee Boorama?
Maya, Boorama de Boorama waa Somaliland dariina de maya ee dee maya meeshii Laascaanood.
Caanood, Laascaanood.
Ah, maqaar baa calankii la soo baxay baa la yidhi.
Ciisihii waxay maanta sameynayaan Soomaydun arag waxay ka sameeyeen Saylac.
Alla Ciisihii say u dabaaldegayeen maanta.
Maxay sameeyeen?
Waan
Alle maxay dabaaldegeen Ciisihii, maxay Saylac ka dabaaldegeen maanta?
Wow, waa good news.
Ciisu aad bay u dabaaldegeen maanta.
Quruxda weliba say u dabaaldegeen, say isu soo habeeyeen, wallaahi bilaahi waad yaabaysa.
Oo markaa mabaashiilow iyo cadday ku dabaaldegeen.
May Saylac. Saylac.
Waxa kuru Saylac baa lagu yidhi.
Saylac.
Saylac, Saylac, haa.
Lughayeela niman Sacad Musaaba iskale iyo Ciise.
Haa.
Saylac bay ku dabaaldegeen, Saylac.
Sax.
Kay xidhan ma arkaysa Iimaanay qurux dharka xidhan.
De waa dharkay hidiyo dhaqanka u leeyihiin. Waa toobkii iyo googaradii wixii magaca lahaa ii sheeg, maxaa loo jeeda, cunaabi miyuu ahaa?
Iyagu may lahayn, iyagu maro qaawan bay lahaayeen oo dhinac ka qaawane, laakiin de iminkaasi toobkan innagaa lahaan jirnay.
Waa kugu yidhi maro qaawan bay lahaayeen.
Toobkan iyo googorada liiliidkan unbaynaan lahayn marada liiliidka leh.
Iyagaa lahaa liiliidka weligay baan
Ma iyagaa le, iyagaa le.
Haa, liiliidka iyagaa leh, laakiin toobkan yar iyo googorada may lahayn. Si kale uu ahaan jiray hidiyo dhaqankoodu, sida garayska u ahaayoo dhinacay qaawanaan jireen.
Anigu ilaa iyo intaan arkay toobkaa iyo liidliid kale saa u warwareega u leh iyo googaradaasay ayay hidiyo dhaqankoodu ahaa. Laakiin dee berigii hore haddaad ka hadlayso waayadii hore dee waa la wada qaawanay, inaguba waa qaawanayn, inaguba waa inagii dee saddex qayd qaawan xidhan jirnay dadkeena hore.
Inagu Kurdada yar iyo googorada weyn maynaan sidan jirin.
Qaar baa Guntiino xidhan jiray walaalo, qaar baa guntiino xidhan jiray.
Dee malaha waa reexa marka waxa guntiimada reer koonfureedka.
No, no, no. No, saddex qayd cartiila miyaanadoo weli caaro jabin iyo soo xidho cunaabiga ma ahayn toobe, waxay ahaayeen wax saa la isugu maleegay ahaayeen oo kilkilada ayay meeshaasi qaawan tahay. Miyaad arag iyagoo habluu cunaabiga xidhan oo timuhu u daban yihiin oo waxaa xidhan, waxaasay xidhan jireen. Qaarna toobabkay xidhan jireen, weliba islaamaha toobabka xidhan jiray.
Garays yaroo cas.
Aa, islaamaha xidhan jiray toobka iyo iyo googarada.
Dee kuwanay Jabuuti xidhato un miyaanay?
Talo Imika maxaa imika maa la xidha? Waa quruxa gacantaas in la qaawiyaa wacan.
Kuwanay Jabuuti xidhato midabkuunba ay ku kala duwanaayeen, laakiin googaradana googarad taynis la yidhaahday xidhan jireen. Anu waan garanayaa, Ilaahay naxariisto, hooyadii baa xidhan jirtay Aktoobarada iyo marka la dabaaldegayo, oo timahana waa loo dabi jiray. Waxaa loogu dabi jiray meelo qaybo ah oo maxaan dhahdaayey meelahan xarumaha maaragtay degmooyinka meelahaasoo kale meel abaa ayaa habeenkii la isugu keeni jiray. Habeen oo dhan baa dumarka timaha loo dabi jiray. Markaasaa waxay xidhan jireen dumarka la qabaa waxay xidhan jireen googarad la yidhaahdo taynis oo qurux badan oo shaash xariirka u eg, shaash xariirka ma aragteen bay u egay. Mid midna way caddaydoo bulji baa la odhan jiray, iyo toob yaroo isaguna qurux badan oo isaguna meelahan maaragtay meelahan halkan cududa meelaha ku go-an. Timahana waa loo dabi jiray, wax weyn oo kuulo cunaabiyana saasaa looga laalaadin jiray, loogu jeena qaari jiray.
Dawa waxay maanta xidhnaayeen.
Ha, waa waxay xidhnaayeen maanta boob.
Innagana hidaheena iyo dhaqankeenu waxa weeyaan un gogaradii iyo toobkii yaraa.
Ha, guntiinadana waa la xidhan jiray.
Haa. Haya, khayr baan idiin rajeeyay, anigu waan idinka yar baxayaa.
Guntiinada Dadkan isku dhaqan un baynu nahay, wax dhaqan aynu ku kala duwanay ma jirto.
Waa run.
Imika haddii la iska xidhan lahaa Iimaane.
Khayr baan idiin rajeeyay, Iimaan iyo Xaawo iyo kulligii waan salaamayaa.
Dhammaantiin.
Hayeen adeer, adigana sidoo kale.
Garabka haddaynu iska qaawino ka waran?
Haya inaadeer.
Imika halkaa guntiino xidhanaynu garabka iska soconno.
Dee waa dembi, dee waa qaawanaan weeyaan, waxa weeyaan waa dee haa, waayo waxa weeyaan dee xijaab baa lagu soo rogo, waa aayad, dee aayad weeyaan. Berigaa dadku dee iska jaahiliyiin bay ahaayeen, laakiin dad weli iminka xilligan dee qaaqaawan baaba jiro, dee waa iska jaahiliintii uun, oo waa jaahilnimun baa u geynaysa dee qof aayadan oo kugu soo degtay oo kuu sheegtay inaad xijaabto oo jirkaagu cawraya, dee haddaad isqaawiso dee jaahilnimada qayb ka mida weeyaan, waa jaahilnimo uun. Waayo dad islaama sunniya baynu nahay, diinteennu waxayna faraysaa aayad dhan baa kusoo degtay oo inaynu xijaab xidhano.
Iimaanay. Iimaan.
Hee walaalo.
Aawe raggii xalayna wareeriyey ee mid waliba saacadda hadlaya?
Raggii Xalay oo dhan soo may soo jeedinoo may damaashaadayn, de way iska daateen.
Maanta dumarkii baa loo daayo gabayaa meesha ka socday maanta.
Dhahay kuwii qurbaha aaway kuwii qurbaha nin waliba saacadda haystay.
Gabayo gabayo.
Dee way Dee way daateen.
Teebaa gabay haytaa caawa? Gabay baa la isku dhaafay.
Gabaya.
Ah.
Sii dahay.
De anigu sii day maya, ma haysta adigu gabay.
Maaniga?
Waa lay cawriyaya, ha gabyin baa layidhi.
Ooyaan la cawriyeen. Hoyaalayey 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 hoye. Geelubaa ugasoy markuu wayda meeranayo. Abeertiisa naxdiyo hadduu waranku iswaayo.
Maasha Allah.
Haye.
Intaasaa idinku filaato.
Ka soco.
Gabay ma nooga tirisay, Amaale?
Maasha Allah, wallaahi gabay fiican bay tirisay, oo weliba anigu waan jeclahay luuqadiisa, gabayada sidaa loogu luuqaya waan jecelay moogta.
Oo inan caawa cajiiba gabay noo tirisay, Imaani, waad naga maqnayd.
Ah, waan maqnaaye.
Naa waxay habli ciyaare ka boodi jiray baa inantaasi haabe. Marka ciyaarta hooyada baa waxa la berigay, marka ciyaarta ku dhufatay waxa la yidhi adduunyada waxa laga yaqaanaa lagu leeyahay. Markay gawla meeshii gawla dhinaca ka xigtaa baa rii sheeg halkii muxuu ahaa magaceedii meeshaad degi jirteen.
Tuma dee meelo badan baa degna, maxaan ka garanaya?
Ma Garan nuuglaa sheegi, garan nuugle.
May garanugama meel weyn oo balliga.
Ma waxaad sheegaysaa Bankii Bankii
Balliga.
Balli haleelo, balli haleelo.
Bali haleelo wakaa bali haleelo.
Balli haleelo.
Iyo bankii dhir waayaale.
Hooyaday bali haleelo markay ku dhufatay baa la ciyaarta iyadii hooyadeed baa mar wada heesi jiray baa iyadii hooyadeed
Inan dhashay beelagubay, hooyadaa mahe ciyaari jirtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markay ku dhufata baa la odhan jiray allah wataa quraco quraco, naanaysteedana quraca la odhan jiro.
Oo hooyadaa awal ayaydeed maxaa ti hooyadaa ayaydeed waa ayaa tiri?
Ka bax baddaas.
Hooyadeed. Hooyadeed.
Waxaan kugu odhi waa samane.
Okay, waan garta.
Marka iyadii
Ilaa hani baa wax isu tihin.
Hani haada hani hooyadeed hooyada aabbahay habaryar bay ii tahay, hooyada bay maabti yihiin.
Hani beenta way ka dhacday iyadu iyo beryahani.
Aan kuu sheego. Markay ku dhufatay iyadii hooyadeed damar bay wada heesi jireen, markaasaa la odhan jiray allaha gelina ciyaarta. Marka aniguna beri gabaygaan barto waxa la lagu cawriyina ha gabyin baa layidhi.
Bal hal
Ee yar sii daa bal aan aragnay.
Bal hal tuduc noo sheeg, beelagubay, hal tuduc gabayga beriga adu gabaygaaga ee lagugu cawriyi gaadhay.
Ma sheegayo, waa sheegaya.
Dee ma hal tuduc eeg, tuduca ugu horeeya.
Dee waa soo afku goy maayo hadday sheegto ila waa la cawriye. Inada maxaad ka galaafanaysaa?
Laba xabadoodun sheeg sidaydoo kale.
Beelagubay, tuduca ugu horeysa sheeg.
Maxaa ka galaafanaysaa miskiinada? Ha sheegin, ha sheegin beelagubaa.
Ku luuqee, ku luuqee.
Oo caawa talow meeyayna xaaji mataankii kalena.
Caawa reexa caawa ma jirto, Mooris xitaa wuu dhuuntay caawa. Caawa raggii iimaane innagaa indha adeeg dhulka la joogna.
Way ka wada dhaceen. Waar iska kaalee dhaallaa faxane.
Horta yaa u warramay dumarkaan maqli jiray gambada u warrantay, iyaga yaa u warramay.
Waar iska kaalee dhimo. Waar Moorisow.
Maya. Maya, waa la soo socdaa baa lay walle, waa la soo socdaa weynan waa kan moodis waa kan.
Wallahi way ka
Haddaanan hayayda Kacayda Hargeysiya beyla intii la halmaasha bokoor hilinkeeda hareerta
Alla xalayta Mooris.
Aniga habaryada iga qor, aniga waxbaa la iga qoraa ilaa berrito ilaa iyo saa dambe wax war weyn baynu maqlaynaa.
Kismaayo. Insha Allah Ilaahay noo keeno.
Anigu waan aqaanaa inaan waxba aniga waa layla hadlaa. Maalintii dhaweyda foonku iga lumay, sabti buu iga lumay 5tii galabnimo iyo barhkii. Aniguna gurigan ka baadhayso, foonkayguna gurigaba kuma jiro. Dabadeedna niyadayda kumay jirin waad helaysaa. Subaxii dambe Mondaydii ayaan halkaa anoo sidaa weel u xalaaya oo halkaa siinka saa dushiisa u taaganoo weel xalaya ayay qalbigayga ku soo dhacday. Waa subaxii dambe Monday. Wuxuu iga maqnaa Axaddii oo dhan, maalintii horena Sabtidii wuxuu iga lumay 5tii galabnimo iyo barhkii. 2 habeen buu iga maqnaa iyo adigu dee maalin iyo weliba iyo in saasuu qalbigayga ugu soo dhacay. Mobilkaaga waad helaysaa maanta hadda, wallaahi been baad moodaysaa.
Ha ha, niyadda ha, niyadda ha. Xalay oo dhan soomay soo jeedo.
Aan hoos isaga dhigay isugaxbo. Dabadeedna
Saddexdii habeennimo waan isrogay, waan isrogay, waan eegay, bal nagu dhawaaqay, waan eegay saan isu rogayey waagi gololacba wallaahi ii yidhi shantiina shaqo.
Beelgowayga anigu waan ka faaliyaa, anigu niyadayda waan ka faaliyaa moogta, niya ahaan waan faaliyaa moogta. Marka anigu faalkii niyadaydu imuu tusin wax qaldan iyo haddii baydikadahay wax jiruu itusa. Marka maadaama uu faalkii itusay wax jira, time imuu qaban, laakiin ma dheera. Eeg hadda.
Habaree labadeenuba waynu naqaanaa faalka, waynu naqaanaa. Anigu waan kuu sheegay.
Aniguba Sidoo kale, aniguba sidoo kale.
Hadda anigu waa daacad waxaan sheegayaa ee baa iga moodina.
Wallaahi anigaba sidoo kale qalbigaygu waa iska happy. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan, war wanaagsan, waqti aan dheerayn.
Haa.
Habeen hore miyaanad ka soo ciyaarin wixii la ka dhacayay?
Haa, de bale aniga ii sheegay aniga faalkayga wuxuu i tusay inaan wax wacan yihiin marka.
Cirkaad ka xidigisa.
Bal ii kaadi ma aniga anigu qalbigaygaan ka xidigiya, qalbigaygaan ka xidigiya. Bal inantaasina waata inoo sheegtay. Iimaanay, adiguna?
Anigu horta niyaddaydu waxay ii sheegtaa
Indha ka farow daraama ma jiraan.
Haa, waxay niyaddaydu aniga ii sheegtaa inay wax weliba ku xidhan yihiin sidaynu inagu u dadaalno. Niyaddaydu waxay ii sheegtaa inay jiraan dalal badan oo ina danaynaya, wax badanina inoo soo socdaan mustaqbalka, laakiin loo baahan yahay inaynu wadadeedii qaadno oo aynu sida ugu fiican wadadeedii u marno.
Iyaduna wataa rajay qabtaa iyaduna samaarti iimaan.
Ha, waxna inaga waxba inaga khaldanna waan dareemaya anigu inay inaga lafteena wax inaga khaldan yihiin.
Marka niyadaadu ma waxay ku yidhahan waxba inaga qaldan?
Ha, niyadaydu waxay ii sheegaysaa in inaga wax inaga khaldan yihiin oo sidii systemkii iyo wadooyinka aynu mari lahayn wax inaga khaldan yihiin. Wax walibana ay
Oo reer bini Yacquub baaba wadooyinka inoo sheegaysa wax inooga qaldan yihiin. Reer bini Yacquub.
Ay wax walibana inoo hagaagayaan markaynu wadadii saxda ahayd u marno. Niyadaydu waxay ii sheegaysaa inay reer bini Israa'iil waxa inaga maqan inala baadi doonayaan, guulna ay ku dambaynayso Somaliland ayna mustaqbalka.
Iga raali ahaada.
Ah, mar haddaynu iimaan isku feker noqonay deseed.
Caawa xaawalaydii baa xoreysatay golihii raggii meeye.
Rag looma baahnayn.
Raggi caawa waa
Alla xalay anigu indhihii baan kusoo jeedaa sidaan xaggan idinka dhegaysanayay ayaa waagi ii beriyey.
Habaryare wixii
Markaasaan salaadii subaxa tukaday, masaan jiifsaday. Kadib malaa saacad markaan hurday baan lixdii meelaha intaan kacay baan isidhi isagoo tan lagu dhawaaqay adigoo hurdaa samadaasaan u booday. Maxaa la idhahdaa, meel walba waa eegay, waxba ma joogaan. Cadhadii qabatay dib uma gabin waniga soo jeeda.
Anigaa kuu sheegaya habaryare.
Laakiin anigu wallaahi inaanan been idiin sheegaynin.
Wixii Anigu waxbun baa igu yidhi markaa shalay idinku lahaa.
Anigu Anigu ma sugaynin wax lagu dhawaaqayo inay sidaa tabtaa ay iminka u dhacday u dhacaysana way ii caddayd wallaahi sida malaga
Alla xaggaasaan kaa dhegaysta iimaanay negatifka
inaan dhimanayo say iigu caddayd bay iigu caddayd. Wallaahi.
Iimaan negatifka aabihii baa tahay naadero.
Ma ihi negatifka aabihii inaadeer negatifka aabihii.
Hadda waa laba Laba eeg anaa kuu sheeg, laba farxadood isma qaado, laba farxadood isma qaado.
Markii dadka kale wax sheegaan baad adigu ku tahdaa may may waar waxaa idiin sheegaa run aan isu sheegno.
Ee waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Idhagaysta, idhagaysta, isug isug, waxbaan weydiinayaa habaryare.
Bal inantan waa kaa qaadnay, bal beela gubana usoo daaya warkeeda.
Alla maxaa kugu qoslaa marka?
Dhagayso ee habaryare, wixii London xalfad Wixii Ingiriiska xalfad ka dhacaysay ee adduunyo dhacaysay, maxaad uga qayb geli weyday, aad u tegi weyday?
Beela gubana warkeeda dhegeysta. Anigu?
Haa.
Dee anigu ciyaalkan haye.
Marka ma inantii baad ku tirso meel walba gal adigu?
Haa, dee inamadii iyo caruurtii, kuwii reer Hagar iyo kuwii kale ee Isaaqaba.
Oo maasha Allah, ma laba xafladood baa kala dhigateen?
Kuwa reer Hagarna
Laba xafladood baan isku habeen dhiganay.
May boqolaal bay
Laba xaflo, haa, laba xafladood baa markaa ma reeraa u kala jabteen mise daandaanun?
Nanaca la igatay wax loo kala jabay inaan war u haynin anigu.
Dad halkeer ka qunuudaya baan arkay, dad halkeer meel halkeera ka qunuudaya baan shalay arkayay oo Baha magaado iyo baha fatuud kala sheegaya baan arkayay.
Anaa warkaa Waa beentooda. Anaa imaanay warkii Ingiriiska.
May xafladda
Anigu
Naagaa xanuunsanaya ee TikToka jooga hala sheego.
Anigu horta wax ma idiin sheega, anigu wax ma idiin sheega. UK saanu imin hal xafladoo maalina baan tegi. Xitaa anigu aroosyada ma tago, dadka marka hore xafladaha taga ma been baan idinku sheekay.
Wallah.
May naadero, xafladda ugu weyn hudeel baa laga dhigay xafladda ugu weyn.
Adigu ma tagtay? Adigu ma tagtay?
May naare, maan tagin. Inaan saaxiibadaya baa walaal aadin xanuunay, annagoo rabnay inaan raacno. Kadib anna kelidaan nacay, deedna waxaan isiri maxaad ka dooni keliga.
Anigu habeenkii shan xilfadood baan isu maro labada lugo iyadoo laba buuroodi leegyihiin baan imid. Anuu Somaliland asal baan asal haa.
Gaadhi baad wadatay dee. Gaadhi baad wadatay. Ah, qof gaadhi wata way isu mari karaa dhowr xaflada.
Asalaamu calaykum, iska warraba.
Nabad weeye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waan idin salaamayaa. Caawa dadkii inoo soo warrami jiray talo bay cadhoodeen. Waxaa inantaa ay ugu qoran tahay Iimaan ayay dee caawa u shidan tahay oo raggii oo dhan way ka xoreysa. Laakiin anigu waxaan dhegeystay madaxweynaha.
Way seexdeen nimanka xal oo dhan bay soo jeedaan way
Khudbaddii madaxweynaha waxaan malaynayaa dadku inaanay si fiican u dhegeysan.
Bal inankan xaqla dhegaysta, xaqla noo waran, noo waran.
Tii caawa khudbaddu.
Khudbaddii caawa madaxtooyada waxaa lagu qabtay xaflad kaalay araga ayaa lagu qabtay.
Sax naga dabageed. Haye.
Dhegeysan.
Marka Dee madaxweynuhu si wanaagsan buu u warramay arrimaha aa ka hadlayseen iyo raggaa niyad jabay xalayto ama golahan dee ka hadli jiray. Waanay dee u fiirsanee ileen ictiraafyadii la sheegayey ee xalayto halkan laga sheegayey cid beenisayna ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wadamo fara badan ayaa wadahadal loo socdaa.
Imse jeer buu na yidhi sida.
Laakiin kor kor u sheeg sheegi mayno oo hoostaanu ka wadaynaa. Sida aan filayana dee wadamada marka ay ictiraafka ay sheegayaan ee ku dhawaaqayaan qoraal bay soo saarayaane dee telefoon kusoo wactami maayaan ama idaacado iyo TV ka soo hadli maayaan, laakiin warqado official bay soo saarayaan oo de madaxdoodii iyo haddii ay ku saxiixan yihiin iyo ayay soo samaynayaan. Waxaanay hambalyooyin fara badanna way soo dirayaan hambalyada 18-ka May. Marka de waxaan malaynayaa dadku waanay fahamsanayn, waxay islahaayeen 18 Mayda madaxweynaha Somaliland hadlayaa odhanayaa dalkaa iyo dalkaas ayna ictiraafay. Macnuhuna dee caynkaa maaha, maba dhici karto. Xafladdan waxay ahayd xaflad u gaara waddanka Somaliland oo u dabaaldegaya maalin qaran. May ahayn xaflad khusaysa arrimaha diblomaasiga ah. Madaxweynuhu caawa markaa wuu dul maray, wuxuu sheegay inay cadow badan waddanku leeyahay, wuxuu sheegay in wada hadal dhow uu u socdo wadamo dhowr ah oo laga wada hadlayo ictiraafka Somaliland, because waddan markuu ku ictiraafayo
Inaad halkaan kaa yara dhex gala, adoo iga raallihe.
Waa soo dhigayaa inaad shaqaan
Maya, su-aalun baaba ku weydiinayaa.
Haye.
Inankii Ingiriiskayna taageersanaana wuu joogay, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi dooseega ixtiraafka isagaan u dhiibayaa, soo maaha? In yaro gogoosaan arkay. William wuu joogay caawa khudbadda.
Haye. Halkaa waxa weeye academy dhan oo la furay oo maanta dee ciddii media ku aragtay, David Williamson ninka la yidhaahdo Ingiriiska ah ayaa guddi uu madax ka yahay ayaa loo magacaabay inay ururiyaan oo haddii ka leeyahay taariikhda dalka iyo waxyaabaha haddii xugmaayo kaga xidhan caalamka. Guddidaas oo ah ictiraaf raadin. Guddidaas waxaa loogu talagalay inay maxkamado furtaan.
Ma ictiraaf raadin ba mise waa xuquuqdii xaqeennii inaga maqnaa inay inala baadi doonaan, mise waa ictiraaf raadin?
Imaani, waa guddi loo dirayo bilbetel kursigan Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku fadhido.
Aad iyo aad.
Waxaa iskale Somaliland baa iskale.
Nacam.
Marka inay godka ka soo saaraan oo la yidhaahdo waddo khaladabaa kursigan lagu qaatay oo lagu dacweeyo oo maxkamada laysla galo oo haddii xugmaayo guddiyada Qaramada Midoobay qaybta garsoorka iyo haddii keliya qaybo badan bay dee ayaa fadhiya meesha ay dhex geeyaan. Marka dhaqaalaa ku baxaya, waa rag ku dagaalamaya wixii waddankan ka lumay inay dib u raadiyaan oo meesha ay ku maqan yihiin ka soo saaraan. Ayuu kaasina ka mid ahaa guddidaa la sameeyey maanta. Barnaamijkan ictiraafkuna barnaamij lagu koobi karayo ama maanta dal baa hadlay ama nin Caraba baa waraaq soo qoray ama ninba maaha. Waxa weeyaan waddan kasta oo negotiation, wax isdhaafsi, is aqoonsi uu ina dhex marayo, isaguna dan buu leeyahay, adiguna dan baad leedahay. Marka de waxaa laga wada hadlayaa wax Waxyaabo badan oo labada wadan ee is-ictiraafaya wixii dee ay ku heshiin lahaayeen, haddii leeyahay ay kala qaadan lahaayeen, qolo waliba faa'iidada heli lahayd yaa laga wada hadlaya. Marka laysla meel dhigo, wadanka laysla meel dhigo ee ku qanca, ee labada dowladoodba ku qancaan, waxay soo saarayaan markaa warqad official ah oo wadankaasi iska leeyahay oo uu ku ictiraafayo wadanku doonayo. Tan hore ee dhacday ee nimankan haddii keliya imika aynu ictiraafkan aynu haysano ee arkayseen maanta in safaaraddii la furay, waxa ay iyaga laftarkoodu barnaamijkaas oo kale ay bareen. Wadahadal baa ka horreeyay ictiraafka. Way sheegeen, waxay dhahay 8 bilood baanu ka wada hadlaynay. Maca dowladdaas ayaa sheegtay qase fadhida in wadahadal dheer kabacdi la isla meel dhigay ictiraafkan. Wadamada kale ee processka ku jirana, ama magacooda ha lasoo qoro ama yaan lasoo qorin, pipelinekay kusoo jiraan, wadahadal baa socda. Waddan kasta marka wadahadalkiisu soo afjarmo ayuu warqad official soo saaraya oo haddii leeyahay uu adduunka ka dhaadhicinayo inuu waddanka ictiraafsan yahay. Ta kale, nimanka la yidhaahdo Maraykanka waa kuwii ka hadlay Qaramada Midoobay dhexdeeda ee yidhi waddanka Israel cidduu ictiraafayo isaga xaq u leh. Ictiraafkuna kuma xidhna wax Qaramada Midoobay dhex yaalla maaha. Waddan waliba waddanku doonayo isaga ictiraafa ama ictiraafka kala noqda. Waa aragteen iyadoo dee laba wadan oo safaaradaha kala qaatay. Ictiraafku horta waa wax noocaasa, waa heshiis laba wadan gaadhaan. Marka dad wadamada mid mid loogu tago oo mid walba heshiis lala gaadho ayuunbay ku siman tahay in waddan walba sidiisa loo abbaaro oo la weydiisto, adigana danahaagaan kuu fulina, annagana kaayaga noo fulin. Ictiraafka diblomaasiyaddu waa nooca. Insha Allah markaa way furantay, qasabadii furantay tog bay isu bedelaysaa. Wixii danaheena kasoo horjeeda qaada daadkaa qaadi doona insha Allah. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaynu maqli doonaa waxyaa wararkii fiicnaa xalay la sheegayay iyagoo rumoobay oo hirgalay ayaynu arki doonaa. Shaqaan ku kala hayaa dee waan islaamayaa, intaasaan idinla dhaaf waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniguma ku xigaa.
Ku xig ha ay ku soco, maasha Allah, tabaaraka Allah. In adeer waad mahadsantahay. Waa intaa, waa sidaa ahaa, waa sidaa. Waxayna inoo soo socdaan waynu ognahay, inaynu wax fiican rajaynayno waynu ognahay. Dee insha Allah Ilaahay baynu ka baryaynaa wax khayr qabo oo wanaagsan iyo dalkeenu dee wax allaaliya wixii uu xaq u lahaa hela. Arrintuna anigu had iyo jeer ictiraaf raadintan anigu waxaan u arkaa inaynaan ictiraaf raadinaynin. Ictiraafkeennii waynu haysanaa, waana layna ictiraafay. Dalna laba jeer cidima ictiraafto. Laakiin waxaynu iminka arrintan aynu garan la'nahay iyo dalhebel bayna ictiraafaya iyo waxaan arrintu way ka weyn tahay oo waxa weeyaan waxaynu ku dagaalamaynaa waa kursigeena Qaramada Midoobay yaallay ee laynagu ictiraafay. Marka hawlaha weeye meeshaynu wax ka garan la'nahay, aynu inaguna leenahay un waa layna ictiraafaya. Waxa weeye inaynu raadino xaqeenni, inaynu raadino oo aynu maxkamadaha adduunka, maxaan dhahdaye, aynu ka dacwoono. Waanaynu ognahay haddaynu maxkamadaha adduunka tagno inaynu inagu garta yeelanayno.
Xitaa way nala joogaan. Maxaan idhaahdayey, yacnihii qofka, maxaan idhahday, xaasidka markuu xaasidayo waa ka Qur-aanku sheegay, ma og tahay, ma wanaagsana. Marka maxaan idhaahdayey, dee rajada Ilaahay ka quusan mayno, way soo socotaa, waanu sugaynaa. Waxaana guuleysta, maxaan idhahdayey, Qur-aanku wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala, In Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa samra. Waynu samirnay, samirkeenina Ilaahay wuu ina siiyey. Ilaahay baana mahaddaa iyo shukrigaa iska leh, cid kale oo la lihi haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baa keligii ay u sugnaatay oon u mahad celinaynaa. Waxyaabo fara badan oo wanaagsan oo khayr ku jiro oo lagu farxona way imanayaan insha Allahu bidmillaahi kariim. Marka maxaan dhahdayey, dee khasaarena ma taagnin oo iminkadan waaba layna aqoonsan yahay oo adiga arkayay shaxshaxda iyo quruxda oo adiga arkayay. Weligan meel aan maxaan dhahdaye aan codkeeni gaadhin ayuu gaadhay adduunka caalamka, meel aan maxaan dhahdaye laynaga aqoonin ma jirto. Taasna waynu u samiray, waanay soconaysaa. In Allaha maca asaabiriin baan leenahay. Waa kaas. Marka waa kaa, intaasaan odhanaya anigu. Marka dadkiina dee maanta way daaleen. Reer Somaliland caruur iyo ciroorole waa la daalay, sidii loo dabaaldegaya waa la daalay. Marka dee markii ilaa habeen hore intaasoo may ilaa maalintii bilatay baa saa loo dabaaldegayay. Xalay sidii aad ogeydeen baa loo dabaaldegayay. Qof kastaba, qofka ugu yar waa qofka gurigiisii ku dabaaldegay. Marka dadku waa daalan yihiin. Inta la daawanayay, maxaan dhahday, dabaaldegii intaanu daawanaynan u fadhinay eenu soo jeednay. Marka maxaan idhahdaaye, dee waa kaasi. Marka waa la daalay haddii la iman waayo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waxaa soo dhawo Mujaahidow. Horta dee 35 sano ayaynu u dabaaldegaynay 18-ka May, oo dee daal inaguma aha, oo dee intaaba waynu dabaaldegaynay, oo dee waa maalin.
Iyar balse waxaan imika meel ka akhriyayay ICE 24. Sug bal aan eega. Odhan doona, waan kuu soo diraya waxay soo qoreen.
Ii soo dir.
5 saac, 5 saacadood ka hor, 5 saacadood ka hor bay soo dhigeen moogta.
Haye.
Ee waa kuwan u xidhay dowladda Imaaraadka, waa ICE 24 baa soo dhigtay. Waxaa soo dhigay Saleebaan Salamaan Saxaan Saxo, Saleebaan Saxaan Saxo. I think waa qofka soo dhigay baan u malaynaya, laakiin waa ICE 24. Waxaan dowladda Imaaraadka Carabta waxay si rasmi ah u aqoonsani doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay sheegtay telefishinka I 24 News English. Waa 5 saacadood ka hore way soo dhigeen, ma garat? Marka annagu waxaa un baanu sheegnaa waxaas, ama run ha noqdo ama been ha noqdo.
Ha, maya, waynu waa insha Allah Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Dee
Anigaa kuu soo dirayba, anigaa kuu soo diray, akhri.
Ha, Ilaahay horta khayr ha inooga dhigo, laakiin dee kolley way isdabamarin fara badan way jirtaaye. Imaaraadku dee maalintuu ina aqoonsanayo isagaa ku dhawaaqayo, uu sheegaya sida Israa'iil ba inagoona weyn ugu dhawaaqday. Marka ani waxaan isleeyahay dadkeena shacabka
Maxaa tiri?
Waxaan isleeyahay dadkeena shacabki dee inagu waxba ma ogin oo cidina waxba inooma sheegto. Wax way socdaan, waxa socdaana maalintay soo dhammaadaan dee way iska soo baxayaan sidii Israa'iilba u soo baxday.
Aha.
Soo dhawo Mujaahidow, Mujaahid Cali. Xalay oo dhan waa dig dabaaldegayay. Maxaad haysaa Cali, Mujaahid Cali?
Bal maan see u dabaaldegan intaana salaada tukan. Cali ha inoo warramay. Calow, bal warran.
Wallahi horta marka hore aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay 18 May dee hamalayo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalaynayaa.
Waan garta.
Kolley u daadegi maayo dee gudaheenna, laakiin dushaan dee ka yara hafayaa. Wuxuun baan leeyahay dee maanta oo kale waynu dee
Xalay wixii lalahaa waa lagu dhawaaqaya calow mee, ilaa anagu sidii baan idiin sugaynaa, usoo jeednaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku macmaadaa haddii beentaadu badan tahay xasuustaadu ha badnaato. Marka taa halkaasaan u daynayaa.
Walaa Cali waa Cali waa inoo warramay.
In
Ay ay, ani waa tukanaya haddaba, waydinka ah.
Haye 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 haye. Marka waxaan idhi aad baan idin salaamayaa. Dee bal waynu dee sugaynaa waxyaabihii dawlaynu sheegaysay ee ayna lahayd warweyn baa soo socda. Waxbaa waynu haysanaa ictiraafooda, Yuhuudi bayna ictiraaftay oo qosiga waynu haysanaa, oo taas iyada waa dee lama taabtaan, waa geed yacni dee waa halkaa shacbi qodobna waa nagu noqonaya wax weeyaan ummaddii dee
Magacooda si toosa looguma dhawaaqee, waxyaabo kalaa la yidhaahdaayo.
Haya.
Nimanka koofiyadda Waxyaabo kale dheh.
Haya haya. Ay koofiyadda mee waa sidaas in dadkii Shacabka ahaa.
Daylkii jay yaa arkay? Jay Jay talow jay yaa arkay? Inankii jay yaa arkay?
Iyarkaadiin away.
Shay ma inagaa baryahan ba aragnay.
Dad
Talow jay maanoo seexday baa la maaga. Jay maanoo seexdaa la maaga.
Maayo, jay cidima maagne. Jay baryahan maba soo galo social media, xitaa meelaha kale kuma arko.
Koley aniga lafteedu jay waan dareemayey, waan yara dareemayey in markaa aan u noqdo tobagayga.
Ku soco, ku soco, adeer.
Dadkeenii reer Somaliland ee shacbiyadda ahaa waxaad moodaa halkay ka taagantay qadiyadii Somaliland, yacni very outstanding. Waad la yaabaysaa halkay ka taagantay himiladooda iyo doonistooda iyo qadiyaddii Somaliland ahaan, shucuurta, yani shucuurta waxa weeyaan damiirka, xagga damiirka. Marka waa dowladda wuxuu baan leenahay Xaaji Cabdiraxmaan, Xaaji Cabdiraxmaan waxaan leenahay dabal xaaji, maantana waad khudbadeysay, khudbadaadii waa dhegeysanay, caawa waad hadashay, xaflad wanaagsan bay way dhacday. Waxaa weynu messageka weynu dardaraynaa, laakiin ummadii waxay kaa sugaysa.
Caliyow Cali Caliyow xafladii Caawa ma Caliyow, xafladii caawa ma ka qayb gashay? Haddaad se ka qayb gashay, madaxweynuhu muxuu ka yidhi ee intii maanta uu yidhi ma wax kale kusoo kordhiyey?
Intii maanta uu inoo sheegay wax dhaafisan dee madaxweynuhu sheegin, yacni waxna dee kuma kordhin. Waxna dee kuma dee kordhin oo madaxweynaha wuxuun baan leenahay iimanay madaxweynaha inaan u duceynaa mala muhiima waynaa, bal madaxweynuhu hayna gaadhsiiyo dadka himiladiisu halkay doonayso.
Dee waa u ducaynaynaa ila haddaa habaari mayne. Qofka habaaraya waa qof dhiman daylano cid kale u shaqaynaya.
Ayuun baynu Maya. Maya, Allah waa cid kale u shaqaynaya weeyaan, ma habaarayna. Waxaan leenahay noo noolow, caafimaadkaaga Ilaahay taam ha ka dhigo, noo joog. Weliba waxaanu leenahay sidii loogu heesi jiray baan ugu heesinaa madaxweynaha. Marka muhiimadda waxa weeyaan in iimanay kelmad baad weydiiso caawana de madaxweynihii waa hadlay, intii waxba dee kamuu duwin in bal madaxweynaha hareeraanu qabanaynaa. Allaha sahlay, aad baan idin salaamayaa.
Iimaaney, Iimaan.
Ha inaade.
Weli inaadeer dabaaldegii baa lagu jiraa. Waxaa la qiimeynayaa dabaaldega, fiidiyoyadii baa dib loo daawanayaa, lasoo saarayaa caruurtii yaryarayd ee sida quruxda badan. Waxaan ku leeyahay weli hawlihii baa lagu jiraa, waa yara tiidliye. Waxaan ku ihi dabaaldega iska wada.
Maya.
Ya.
Maya, dabaaldeg.
Wallaahi mashquul baa la wada yahay ya.
Maya, eeg, waxaynu iska wareysanaynaa waxa weeyaan dabaaldega waynu ognahay. Dabaaldeguna iminka ma aha mid iminka Mid iminka aynagu cusub maahe, waa kaynu 35-ka sano u dabaaldegaynay.
Aad aad.
Kaasi isagu dee hambalyadiisuu leeyahay.
Waa dhab wey.
Laakiin arrimihii kale ee in badan laynala taataabanayay weeye kuwaynu ka wada hadlaynaa. Madaxweynuhu wuu maqnaa in muddo ah oo 20 casho haddaanay ka badnayn ku dhow. Wixii uu la soo kulmay waynu uga baahnayn madaxweynaheenu inuu inala sheergareeyo. Meeshuu ku maqnaa way fiicnayd inuu shacabkiisa la sheergareeyo. Marka waxa weeyaan dee shacabku waxay doonayaan uun inay marxaladda dalkoodu maraayo inay wax ka ogaadaan. Marka dee ma aha haddii wax layska weydiiyo siday wax u jiraan iyo maxaa inoo maqan iyo maxaa inoo soo socda iyo maxaynu haynaa, ma aha dee in laga soo horjeedo madaxweynaha oo la xumaynayo. Madaxweynahayna Ilaahay cibriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Halkii madaxdii hore ay wadanka gaadhsiisay, nin waliba intuu meel kasoo qaaday meel gaadhsiiyey unbuu isaguna qaybtiisii gacanta ku hayaa. Dee waxaynu leenahay un Ilaahay ha kula garab galo, laakiin dee waxaynu u baahannahay waa hadlaynaa, ila dad nool baynu nahay oo muwaadiniin oo reer Somaliland, waxbaynu iska weydiinaynaa. Caqli iyo aqoon buu Ilaahayna siiyey. Dee sacabka iska garaaci mayna ee waxaynu wax iska weydiinaynaa siday wax loo wadayo, siday wax u socdaan. Dadkaynu wax u dhiibanay waa bashar, malaa'ig maaha. Waxa weeyaan dee waa la xisaabtamaynaa, ilma adeerayaal, yaani idinku qadhaadhaanin. Dee marka laga hadlaayo maxaa jira iyo siday wax u socdaan iyo xaggee wax loo wadaa.
Mee, waa sax inaadeer Iimaane, waa sax, waa sax. Oo qoladii kale inoo timid ee martidii kale inoo timid horta Puntlandna xagay ku dambeeyeen?
Niyo martidaa Puntlandna maxay ahayd? Oday baan arkayay meel lagu dhegdhegayo, oday yaroo La yidhaahdo in Xaaji Xuseen inuu ahaa baan u malaynayaa, oo isaguna kolley guddida Habar Jecel ku jiro, maanta meel ka hadlaya baan arkayay oo leh waxaanu soo gashanay waxaanu dhinacaas laabta soo gashanay Puntland, Puntlandna waxaanu u diraynaa inay wax nala qabsadaan. Marka xitaa anigu hadalkaa waxaan is idhi, ma waxay leeyihiin Puntland iyo Somaliland ha isku soo biiraan? Xitaa anigu arrintaa waan u yara qaatay siduu hadalka u dhigayay. Oday la dhundhunkanayo oo laleeyahay waa boqor oo Puntland ka yimina waan arkayay. Marka dee mooyi, wallaahi ma garanayo anigu.
Maya, iimaanay, halkaa aan hadalka ka qaatee inaadan ama aan adar waa ilan taariikhdu de maaha hadday caawodhale, dadku caawodhale maahae. Wadiga arkayay in dacwaley iyo dadka asalkeena inaga mid ah ayaa day daarood jacayl waxa la yidhaa hayaan, daarood jacayl baa haya hadalkan dee daaha ka qaadaya. Sababtaa waa dadka inaan fahamsiiye weeyaan. Waxa weeyaan qoladan Puntland inay noo timi Puntland wadda asalkaba in qolo bayteriga ka dhacday inaan bayteriga waa inagu ceeb.
Maya. Caliyow, sidaa maaha, Caliyow. Qabiilkana inaga saar. Inagu qaran baynu nahay Somaliland la yidhaahdo, inaynu reer ku tumanno qarankana sideedaba horta inaga daaya qabiilka.
Waa dhab weeye.
Aniga iyo daa.
Ii kaadi, Xasanow, dee ii kaadaan soo dhigay.
Waarkaadin inta hadashay.
Haa, qabiilkana Caliyow, weligiin qabiilka yaynaan u rumaynin dadkan mowqifyadooda beenta ah ee ay inagu tilmaamaan. Qabiilkana inaga dhiga meel. Xaqiiqduna waxa weeyaan, iminka waad aragteen waxa laga wado Boorame, waxaa soo gacmaaya, waxaa Boorame laga wado iyo waxaa baxaya, waxa ku lug leh madaxda Soomaaliya. Marka waxa weeyaan inaga lafteenna haddaynu siyaasaddaa mid lamida isticmaalo oo maxaa la yidhi, qaniyo qaniya kaa fujisa, haddaynu xaggan inaguna kuwan laftooda kala shirno, inkasta oo anigu aanan garanaynin qaabkaynu u wada dhiligarayn karno nin Soomaaliya ka tirsan oo aaminsan Soomaaliya wax la yidhaahdo iyo inagoon Soomaaliyaba shaqo ku lahayn oo Somaliland dara oo 60kii dee xornimadeenna qaadanay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye in nabad lagu wada noolaado iyo in siyaasadda dee meel maxaan dhahday haddii ay dani dadka isugu jirto laga yaro wada eegana, si kastaba ha noqoteena anigu waa iska fiican tahay. Marka waxaan leeyahay uun dee iyagoo wayna farafaraynayaan, inaguna farafarayntii baynu xaggan ka wadnaa baan u malaynayaa Puntlandna.
Iimaanay, ku darso oo dee qofku marka
Caqliga hawaan may waan qaata arrinkaa waan qaata.
Marka lagu maxaa dhahdaa, qofku kuu garaabo ee ku soo dhaweeyo oo farxadaada soo dhaweeyo, dee innaguna cidna albaabada ka xidhan mayno. Wixiina soo dhaweeya soo dhawaadaanu leenahay. Iminka qofku markuu isagu isqiimeeyo uu cirkaa isla taago, dadkoo dhan baa daba carara, soo ma ogid? Iminka inagii baa saa laynoo daba cararaya, ummaddii Ilaahay oo dhan baa inoo dabaaldegaysa. Sabab ay inoogu dabaaldegaysan garan maayaan, way iska kan jeclaadeen oo wanaageena iyo kala dambaynteenaasay jeclaadeen. Marka dadka haddayna jeclaadeen, dee maxaynu ku diidi?
Maya, waxaynu u jecel yihiin dadku waa daacadnimadeena iyo inaynan cidna inagu dhib ku haynin, ma garanaysa?
Marka in la soo dhaweeyo oo aynu siyaasad ciyaarno inaguna dee waynu u baahannahay. Maxaa jira dadku ya hawlaheena kala qabsano.
Ha, maya, wayna farfaraynayaan, waa kuwa Puntland, waa kuwa ka wada Boorame. Waxaynu aragnay iyagaa waxaa wada.
Maanta reer Salal si wacan bay u dabaaldegeen Salal.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aad iyo reer Saylac, reer Saylac, ha.
Maasha Salaca, Saylaca.
Dad fiican bay u dabaaldegeen. Idinka arkaya wixii xalay Boorame laga sameynayena. Marka waxa weeyaan wallaahi dee ninkii hadino taliya isagaa u halisa. Reer Somaliland xaquuqdoodii iyo xuquuqdoodii luntay unbay doonayaan, cid kalena cadow uma arkaanoo kuma aha, cid kalena dhibtooda kama shaqaynayaan. Laakiin dee haddii lagu dhibaateeyo, dee dhibaatada waxaan u malaynayaa inay wada gaadhayso dadka haddii laga dhammaan waayo dhibaatadaada. Saaka waxaan arkaya kii qoraal dheer soo qoray, kii Fiqi oo leh, maxaan idhahdaa, u tirinaya madaxweynaha Puntland oo leh wuxuu hambaliyeeyey goonigoosadka Soomaaliya, goonigoosadka buu yidhi, kuwa Soomaaliya kala jaraya buu hambaliyeeyey, wax noocaasa oo aad iyo aada ugu tiiqtiiqsaday. Oo innagana halkaa inagaga soo dacal dhabay baan arkayey.
Goonigoosad inagu sheegaya. Markaa dee dagaal baa, xarbi baa lagu jiraa, xarbi baa lagu jiraa innaga iyo Soomaaliya ah. Soomaaliya waxay haysataa mandate-keenii, waxay doonaysaa inay wado walba isku daydo inay kaa caqabad ka hor dhigto. Adduunkuna de waad iska ogtihiinoo dee had iyo jeer inagu weli waxayni dee ma garanaysaa aynu luminay, dee taabka kumaynaan dhigin. Markaa kolley jid dheero qodxa badan baa la marayaa. Maaha dee arrintu arrin sahlan sidaynu aynu u sahashanayno arrintu maaha. Insha Allah guushana waynu gaari doonaaye, waxaynu u gaadhaynaa dee waxaynu nahay dad aan cidna iyagu cadow ku ahayn, laakiin dee danahooda aan cidna u daba fadhiisanayn. Marka waa Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada ha u simin. Guusha way nagu dambaynaysaa xaqiiqdii, laakiin wadooyin badan oo qodxo badan leba ayaa horta inaga xiga. Soo dhawo Xasano, Xasano soo dhawo, iga raalli how.
Walaal caadi fiican baad wax u wadaa. Kole haddii adiga lagu dhegeysto iyo haddii anagana la dhegeystaba waa isku mid, laakiin laba qodob un baan anigu yara dul istaagayaa: boqorkan la soo dhaweeyey iyo sidii dee wax u dhaceen. Horta xukuumaddu dee bulshada waa xukuumaddoodii, waana jecel yihiin. Marka warka baxaya dee inay iyadu bal dib iskugu noqoto waa muhiim, waayo ina Gaamushna wuu sheegay, wasiirka arrimaha guduhu wuu sheegay, dadku markaa yani markay wax isu geysteen wax xaqiiqa oo jira ayay horta dee ma garanaysaa maanta ay filayeen yeeladeeda. Si kastaba wax u dhacaan, madaxweynuhuna muu waxba kamuusan qalin. De siyaabo badan oo xaalado badan oo dagaalo iyo problemkan iska jira dib way u ridi karaan xitaa haddii
Way noo soo socdaan, way inoo soo socdaan, wixii way inoo soo socdaan.
Wax inoo dambeeya weeye. Tan boqorka waad ogtahay, sulaadiintii iyo boqorradii iyo wixiiba Muqdisho u yaaceen. Isaguna dee ninkan malaa oo isagu dee iskuma wacna xagga marka isaguna xaggan buu soo qabtay. Waana wax wanaagsan. Somaliland iyo Puntland waxaa ka dhexeeya bariga Ceerigaababa haddii la gaaro iyo dee meeshaas dee meelaha qaar dee waxba uma jirto. Boosaaso ganacsiga ka dhexeeya bulshadaas dhex marta, waa dad isku nool. Marka dee haddii nabadgelyada iyo ganacsiga laga wada shaqeeyo labada maamul say sheegayeen, suldaankii dhinaca Juseene yidhi, dee waa wax wanaagsan oo waynu soo dhaweynaynaa. Dad innaguna haddaynu nahay reer Somaliland wax wanaagsan.
Oo Inadeero, aan halkaa su-aalkaa weydiiye tolo. Arrintaa innaga iyo Puntland kolley nabad waynu ka wada shaqaynaa xaqiiqdii, laakiin arrintaa iminka boqorka loo soo diray ee innaga iyo Puntland maxay noqonaysaa bay kula tahay?
Wallaahi walaal, horta ganacsiga xaggaas bariga aad bay iskugu xiran yihiin Boosaaso iyo Ceerigaabo iyo intaa maaragtay dee Somaliland kala badh baa dee xaggaa jira, ma garata? Oo yacni ganacsigoodu dee uu isku xidhan yahay oo khudradda waxaa looga qaadaa meelahaasoo wax la geeyaa Boosaaso, ma garatay? Oo dad baan dee kaba maarmin oo dee yani dee si caadiya dee u kala ganacsadaan. Marka haddii nabadgelyada iyo ganacsiga keliya aynu ka wada shaqeyno, cadow badan oo innaga inagu cadowa inaa uu ka naxayaa oo meeshu ka baxaya. Madaxweynuhuna Puntlandna mar maaho, laba maaho, saddex maaho, uu ka badheeray Somaliland inay tagtay Somaliland oo aanay jooginba, bal inta isku hadhay.
Ka waran ma innaga iyo Puntland miyaynu israacaynaa ma Somalilandnimada inala qaadanayaan oo dabeetana kursigeennii Qaramada Midoobay bay inala baadi doonayaan? Caqabada ugu weyne ina haysatayna inay iyaga yihiin baan anigu kolley u malaynayaa, ma ogtay? Waayo nimankani waa nimanka ugu ilbaxsan dadkan af Soomaaliga ku hadla, Majeerteenku.
Qaramada Midoobay ragga aynu waxaan kugu yidhi tallaabo kala bixi la-aanahay inagu hortaagana waa iyaga. Ma laga yaabaa inay maxaan idhaahdaaye, dee siyaasaddu ilan waa wejiye badan tahay, inay inala raadiyaan xaqeennii iyo kursigeennii oo iyaguna ay qayb innaga inaga mida noqdaan oo aynu wax isku darsanno?
Horta ma dhacayso inaynu isku darsanno wax innaga iyo Puntland. Waxa keliya oo dhici kara waxa weeye inaynu amniga ka wada shaqeyno iyo danaha siyaasadda. Iyagu waa dad badidoodu de waa dad aqoon lehna way ku jiraan. Colaadii markii hore innaga inagu jirto, xitaa kuwooda aqoonta leh ee maanta inaguma jirto, oo dee saad ogtahay meel kasta way ka dabaaldegayeen. Rag waaweyn baa hadla, aad bay usoo dhaweeyaan Somaliland iyo 18-ka May hambalyooyinkay dirayeen. Marka iyagu waxay doonayaan haddii Somaliland la aqoonsado ay dal noqoto, inay iyaguna ku dhawaaqaan dal Puntland la yidhaahdo oo gaara. Waxaanay kasii shaqeynayaan, waxay arkeen meeshan inaan waxba joogin, in meesha lagu kala tegey.
Meesha way ka soo quusteen horta, meeshii xaggaa way ka soo quusteen oo dee way
Meesha waa laga soo quustay. Intuu dadkiiba kaxeeyey adiga arkay inaad tifiyada ka daawataan malaynaya, ayuu cambuulo iyo saliid iyo kan adiga sheegaysa xuub caaro oo halkaa ku shubanaya saliid iyo digirtii iyo wixii isku qasaya ayay yani
Waxaas waa iska hidiyo dhaqan oo dhib ma laha, waxaas waa iska hidiyo dhaqan bay ahayd.
Yani iyo waxay kuleeyihiin dadka yani halkaasaa sulaadiintii baa la geeyey, sulaadiintii iyo dadkii
War way soo quusteen oo xagga Xamar way ka soo quusteen, xaashiye.
Ayaa geeyey. Marka yani xagga dadka wax yaallaa u yaallaa ma jirto. Ninkan wuxuu doonayaa oo u arkay Etoobiya, Jabuuti, sidaas Ismaaciil Cumar Geele. Arrinkan waxaa ka dambeeya ninkan la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele, oo in uu iska haysto meeshan oo marba doorasho yar oo keligii ah oo ku noqnoqdo ayuu doonaya.
Maya. Ismaaciil, waar Ismaaciil inoo hadalkiisa waa taa in ka baxo, u bax hadalka.
Dee horta dhegeyso, dee ka bixi mayne. Ismaaciil waa qofka ummad baa dal kale keligii ma lehe, yani waa isaga isaga ahna dee way iskugu shubtaa dee, ma fahanti? Marka ninkani wuxuu la biyo cabay, waxaa la yidhi baqal farda la biyo maxaa dhigid bismi. Marka halkaa wuxuu ka soo arkay buu doonayaa halkan inuu ka fuliyo. Wuxuu arkay shiishkan dimuqraadiyadda qof iyo codkaa inaan maanta diyaar ahayn, adduunkuna dee taa doonayo, teendhadii la tegayey iyo dadkii lasoo dooranayey iyo wixiina uu yidhaahdo waa waxa weeye maaha, waa wax laga tegey, ma fahamti? Nimankanna uu u qusgooyo, ma fahamti? Marka meeshan inaan waxba ool way soo arkeen. Marka waynu soo dhaweynaynaa, dee anigu ku dheeraan maayo, laakiin waynu soo dhaweynaynaa haddii iyagu ina taageeraan. Kolley wax badan baa dee inoo furfurmaya haddii nahay reer Somaliland. Haddii Puntlandna taageerto, wax badan baa inoo furfurmaya, waayo aqoonta Soomaaliya waa Puntland, ma fahamti? Xitaa nimanka iminka doonaya kursiga qaar baa ingiri aan luuqadaha aqoon, sida Sheekh Shariif oo kale, Carabidu yaqaan, Ingiriisi ma yaqaan.
Ma ka baxday, ma ka baxday, xaaji Xasanow?
Aha. Ah.
Waddankiiga iyo furaha Daaroodda waa bashaarteen dawanaguni. Innaga markaynu nahay reer Somaliland, de waxaynu nahay dad himilo leh, dad han leh, dad ilaa 60kii aad goyd halkay hadafkoodu taagan yahay. Qoladan aad soo ila tilmaamtay meeshan ku godoonsan iyagaa furooda haya. Markay Soomaali weyn noqotona, iyagu daahan weyn bay leeyihin, waxay doonayaan inay Soomaali weyn xukumaan oo ay dee ka noqdaan liidarka. Markaa Majeertan halkaa inoo dhig. Innaga teenna markaynu u soo noqonno, innagu teennu waa biyo kabandhibcaan.
Waa teynaynu meel marinaynaa, waxaynu meel marinaynaa Soomaalinimadeenna iyo hadafkeenna iyo hankeenna. Innagu laa Majeerteen, laa Hawiye, midnaba siyaasiyanna cidaha aynu kulbadday siyaasad badayno waynu badaynaa, laakiin cid dan in aynu dan u qabnaa dee ma jirto. Barkay Soomaali weyn, Soomaali weyn waa Soomaali weyn. Weligaa ha soo leecin Soomaali. Innaga reerka Majeerteen ee caawa Hargeysa gurigeenna lagu soo dhoweeyey, hankooday leeyihiin in Soomaali ay xukumaan, Soomaalina ay mid ahaateen bay doonayaan. Weliga ayaan hadalku kaa qaloconin. Soomaali inay mid ahaato, Soomaalina inay xukumaan ayay doonayaan. Cabdilaahi Yuusuf baan isugeyn, Allah naxariisan onayaa, mujaahid buu ahaa dee ninkii nala riday Siyaad Barre. Markaa xisaabtu yaanay kaa qaldamin, halkii sagaalka ahayd yaanay 10 kaa noqonin. Qodobkana waan kugu daraya wax maantoo kale innagu hadaf baynu lena, hadafkeynuna waa socdaa. Meel halisa ayuu taagan yahay oo aynu leenahay dalcaddaa aynu ka saarno. Kolley waxaan salaamayaa Iimaan Ducaale, Xasan Toosiye, maasha Allah, iyo ninka odagee magac dheer baade uu ku yaalay. Aad baan
Dee horta Mujaahid, Imaaney, laba kelmadood ma weydiiyaa mise?
Haa, weydii.
Mujaahid, dee horta khalad fahmin. Puntland heshiiskeeda anigu maan keenin, xukuumaddan iminka joogtaa Nairobi kula saxeexatay. Inaad ogtahay in kale mooye in ay nabadgelyada iyo ganacsiga ka wada shaqeeyaan.
Midda kale, odayadii maanta hadlay bay dee hadalkooda ku jirtay Puntland baanu lacagta soo
Yani anigu waxaan iminka keenay maaha. Midda kale, dee mujaahid, dee mujaahidiin baynu nahay horta, ma fahanti? Dadku dee halka isugu yimid, qof waliba aragtidii u lahaa iyo fikirkii dee qurux waxaa quruxda badanoo maanta arkayo iyo nin waqtiyada qaar haddaan ku dhahaa anigu xidigihii SNM ayaan ku jiray qaybta bariga, heesihii nala qabadsiin jiray haddaan maanta ku qaaday aan askarta ku qaadi jiray waxay ahaa marka koofiyadda waa iska caweynaya maad iga yarbixi mujaahid
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah Allah yacisig, Allah yacisig, Allah yacisig.
Waa inaadan heesii noo qaad, noo qaad heesii.
dabaan
Heesu waa kuwan doonaya.
Mujaahid labaanahay, dhulkaygaan dhacsanayaa, dhiig iyo naftaba dhulkaygaan u hurayaa, dhulkaygaan dhacsanayaa, dhiig iyo naftaba dhulkaygaan u huraya. Xafiiskaygu waa dhiiroonku, dhirtaan dhaawaca dhigtaayo dhufayskaan hoyda. Marka dhaawacii waa ti dhirta la hoos dhigi jiray, goyaasha loo xiri jiray. Waan joognaa. Marka gaas dhagoolaha waa la fadhiisiyaa, jiritaanka biyaha lagu cebo maarto ee saliidda ayaa naloo tumaya. Tamaatadiyo caruurtu dhaxanta ay dhex jiifto, wanaagow ku dooni maayo, dhibaatay ku diidi ma ya mafahamtay, iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan iyo gaas daqiiqow jabay, gaas daqiiqowna ku dhufo.
Haa, yani gabadhada la saari jiray ma garan.
Dowladaha hore u maray dumarkii caruuraha deeqday u fidiyeen.
Maantana waxaad arkaysa isdaba Aana waa usoo taagnay, tanna u taagnay niyow. Marka wax lagu farxo weydii, ma fahamtay? Marka odhan waad yar liicaysaa, yani maan liicaye. Dee wax hore loo galay unbay qoladan in boqorkana daba socdaay. Wuxuu ogaa in heshiis la galay ganacsiyo tii un daba socdaa dee, ma fahamtay? Aadna waa loo soo dhaweeyey dee, waana dadkeeniyo dee waa deris bay dee xagga bariga baa laga yahay, ma garan, ma fahamtay? Marka Somaliland waxaa leeyahay haddaad xanuunsato isbitaallada la tagaa, mid kaa liita yaa ayaad arkaysaa mush war wixii maanta marayay iyo quruxdii iyo meelaha qaar waxa ka jira sida Soomaaliya oo kale.
Dee niyo waaba ictiraafkan doonaysaa, anigu ictiraafkan maa inuu naga maqan yahay ma qabe. Ictiraaf see nagama maqna? Maba dad isku filan.
Ma Ictiraafkeenu waynu haysanaa, waxa layna ictiraafay kun iyo sagaal boqol iyo lixdan
Waxba nagama maqna, waxba nagama maqna adigu dee.
Laakiin waa laynaga haystaa.
Kursigaas Doona inay kursi
Sidaynu usoo dhacsan lahayn baynu falowgeed haynaa.
Absolute, absolute. Kursigaa dee yani khaldamay, dee sida khaldan loogu fadhiyo ayuunbay dee saynu uga kicin lahayn hawsheeda ku jirnaa. Taasina way imanaysaa oo waayo dee ninku haddaanu feerihiisa tirsato aanu iska ka celin karayn, dee marka dambe xaaladiisu waa ka kacday. Ma fahamtay? Midda kale dee adduunkii Muqdisho jooga ee albaabada isugu xidhaya lee wada hadla ee markay isku buuqaan iskaga baxaya, dee quruxdan wuu arkayaa iyo nidaamkan iyo kala dambeyntan iyo maarata 25 dal baa joogay, ma fahamtay? Midowga Yurub baa joogay, ma fahamtay? Marka dee xaaladda imika yani nina meel buu ku dhegan yahay, nimanka kalena yani meel bay ku dhegan yihiin, cid isu soo dhaweynaysaana ma jirto. Kenya waxay u doodaysaa Jubbaland, Etoobiya iyada qudheedu way qood daraynaysaa sida adduunka ku qoran.
Mahadsanid aad iyo aad.
Wadanku hadduu dhowr iyo afartan sano, dhowr iyo afartan sano haddii Wadanku cagihiisa ku istaagi waayo, waa la qaybiyaa dee.
In mahadsanid. In dhegeyso in Xasan, Xasanow. Xasanow.
50 sano may ahayd? So 50 sano may soo qoran, 50 sano ay ahayd sida dee dastuurka caalamka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qoran.
In
Haddii 50 sano dalkaasi cagaha ku istaagi waayo oo wax walba lagu sameeyo, marka dambe dowladaha loo qaybiyaa maamula oo magaranaysaa. Markaa dee waxba uguma hadhin baan malaynaya ya.
Qolyaha kale inaynu soo dhaweyna haddaba. Waa mahadsantihiin labadiinu, halkaa inoo dhigo. Soo dhawaada inamadayadii kale.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Dee qolka markii la furay waan igii soo galay, laakiin waan dhacay. Shaqana runtii waan ku jiray. Aad baan horta marka koowaad idin salaamaya dhammaantiinba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah bay mahad u sugnaatay. Waayo waxa aynu eegaynaa, Ilaahay ugu shukri naqaynaa nabadda aynu haysanno iyo quruxda iyo dhallinyarada jiilka soo kacay siday wadankooda ilmo yaro shanjira baa arkayseen oo calankiisa heesta markii la qaaday ooyey oo maanta caawa baraha bulshada oo dhan haysta. Qadiyadda dadkeennii berigii hore dee u soo joogay waxyaabaha aynu ka sheekaynayno, waxaan iminka u arkaaba dhallinyarada yarada iminka dhalatay, jiilka hadda dhashay ee calankaa ku hoos dhashay, ee farxadda maalin walba iyo damaashaadka markay arkaan iyagaa runtii de adiga arkay ilmo yaro shanjirahoo shucuurtiisii ay isbedesho ooyey. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo nabadgelyada, farxadda, quruxda iskuullada, nabadgelya sida dee loo xusayey sanadkan sanad guradii 35aad. Maalinba meel bay taagan tahay. Waxyaabaha kale aan haddeerto fiidkaan maqlayay ee ku saabsan lalahaa libaxyaan lagu dhufanaya iyo ictiraaf baa soo socda. Runtii maalmo kale inaynu dhiganno oo waxaa la yidhi umushuba marka ay umusho waa la afartan bixiyaa. Markaa horta sanad guurada aynu afartan
Ma maanta la lahaa mise ayaamihii hore? Ma maanta lagu soo celiyey miyaa libaaxiyo?
De maye, maalmahanba way socotay ilaa saaka, ilaa saa dee maanta oo dhan dad baa sugayeyba oo anigu aan ka mid ahay oo ilaa xalayto dee social media saa u dhex taagnaayo. Dee waxaan filayay ictiraafkaa lalahaa waa lagu dhawaaqaya, waddanaa ku dhawaaqaya. Muddo iminka dee badan bay arrintaasi socotay oo baraha bulshada taallay. Madaxweynuhu shaquu ku maqan yahay iyo fasax buu ku maqan yahay ayaa haddana is dhinac ordayay dhowaan weyn ogeyn. Marka runtii madaxweynaha afkiisa kamaynaan maqal ictiraaf baa lagu dhawaaqayaa ee standby galo oo u diyaar garooba, laakiin xubno kale oo dee magarasa ka agdhow ayaa inagu yidhi. Taana de waynu sugaynaa horta damaashaadka iyo arrimaha kale aynu ka hadlaynay iyo inaan isdhexgelin. Weli 18 May waa maanta uun, weli may dhammaanin. Farxaddii baa lagu jiraa iyo reereyntii iyo damaashaadkii. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Wixii kale ee aynu ka hadlayno ama dhaliila ama aynu dee qoonsano waynu ka hadli doonaa, xilliyo kale aynu u dhigan doonaa insha Allah. Haddaan ka warramo anigu halka aan ku suganahay sabtidii, annaga town hallka magaalada aanu degannahay oo ah dalka UK, magaalada Sheffield. Nasiib wanaag waxaanu dadka kala dheernahay maayarka magaaladu waa inan Somalilander ah ayaa magaalada maayarka ah oo xukunta. Town hallkii maalin Sabtiga oo ay fasax gaalada ku jiraan ayaana loo ballamiyey mudanayaashii qaar ka mida. Town hallkiina loo furay, magaaladii baanu ku damaashaadnay, town hallkii gudihiisii baanu galnay, halkii baa laga hadlay, xaflad aad u qurux badani ka dhacday. Dadkii nala shaqeeyey ee ictiraafkii dowladaha hoose ay magaalada Sheffield ku ictiraaftay Somaliland, dadkii ka shaqeeyey oo halkaa qaarkood ku sugnaayeen looga mahad celiyey, la tusay ictiraafkii heerka uu marayo, maanta uu marayo heer caalami oo dowladihii adduunka ugu waaweynaa qaar ka mid ah ay Somaliland ictiraafeen, walow koodu uu dee ahaa local oo ay dadaaleen oo de iyagu dowladii dhexe may ahayn, waxay local government bay ahaayeen. Waxaanay ahaayeen dee dowladda ugu horreysa ku dhiirata ama magaaladii ugu horreysa ku dhiirata local governmentkeedu uu ama dowladdeeda hoose ay ictiraafto Jamhuuriyadda Somaliland. Marka halka xaflad aad u wanaagsan oo qurux badan baa ka dhacday. Xalayto na xafladii kale ee landeriska ayaa magaalada ka dhacday, xaflad kale oo aad u qurux badan baa iyana ka dhacday. Waxaa Ilaahay mahadiya in badan oo 18 May aan xusi jirin ama aanay dhuunta u dhaafi jirin inay maanta shaashadaha ka muuqanayeen oo xafladda abaabulayeen oo ay
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you.
Taasaa iyana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa oo runtii waxa weeyaan Somaliland waxa la kala riixanaya waa kursiga, qarannimada in la wada ilaaliyo mar walba, ama macaarad haw ama maxaafid haw. War haddaad qarankii dumiso adoo macaarada, maxaad berito u imanaysaa xukumaysa? Waxaad xukumayso bal isweydii, adigana cid kaleba weydiin. Marka macaarad iyo maxaafidba qarannimadu waxa weeyaan waa geedkaa dee ku baxay dhiigga geesiga, dadku usoo dhinteen, haleeyadu usoo godgaleen, naf iyo maalba loo soo huray. Maanta waxaad ixtiraamtaan raggii usoo dhintay iyo hablihii usoo dhintay iyo ummaddii usoo halligantay u dhimatay iyo ubadkii ay ka tageen iyo geeshkaa yarar ee ubaxee soo kacay maanta ee nabadgelyada haysta ee iskuullada tegaya, jaamacadaha tegaya, ee intaba dee ixtiraama oo runtii. Marka xukuumaddana waxaan leeyahay dee mas-uuliyaddu adiga horta koowaad aday ku saaran tahay. Wixii qaldan na inaad wax ka qabato, wixii saxana aad ku dhiirato oo ku socoto waa waxa lagu doortay. Marka haddaan in yaroo waraysi oo kale idinku daro, waxaan war ka helay magaalada Qaahira Somaliland dharki deganaa. Sanadii hore si fiican baa loogu xusi jiray 18 May oo looga dabaaldegi jiray. Sanadkan waxaa dhacday, waayo qolada Masaaridu dee waa nimanka inaga soo horjeeda ee dowladnimadeena iyo madax banaanideena diidan. Marka waxaa dhacday sanadkan in loo diiday dadkii inay xafladihii samaystaan oo ay xusaan 18 May. Marka dadki waxay isu diyaariyeen inay guryaha hoostooda ku qabsadaan. Dabeedna halkaa dabeedna waxaa yimid qolyihii kale ee afka aynu isku afka ahayn ee Soomaalida inala sheegan jireen, isku diirka ayaa afka ahayn. Waxay u diyaar garoobeen, isu abaabuleen inay ku soo duulaan oo rabshada ka sameeyaan haddii xaflada guryaha lagu qabsado oo guryaha la shiido, oo dabeedna si ay markaa dowladdu usoo farageliso, dabeedna leeyahay dhibaatadan maxay u dhacaysaa, dadka loo masaafuriyo. Marka arrimahaasa halkaa ka dhacay. Dabeedna nabadgelyadu waa shayga koowaad. Marka halkaa wax xafladoo ka dhacay iyo wax xusoo ka dhacay ma jiraan. Waxaa la isku qanciyey, Somalilanderka ay isku qanciyeen marka in aan de xaflada halkaa lagu qabanin. Marka halkaana intaasaan warkaa ka hayaa magaalada Qaahira. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wixii kale aynu ka hadlayna ee negative ah ama dee aynu naawilaynay aynu weynay ama madmadow inagaga jiray ee haa iyo maya ku saabsan, xiliyo kalenu u dhiganayna. Hambalyaan idin leeyahay, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Qodob kalena waa ku darayaao inankii Xasane heesayey, dee heestii buu qaadayay xilliyadii dagaalka. Anigu waxaan xasuustaa markii dagaalada lagu jiray ee SNMta lahaa dalka la xoreynayey, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro, horta qofna ma daali jirin, qofna ma gaajoon jirin. Dagaal baa lagu jiray. Waxaan xasuustaa heese aan qaadi jiray, waxaa ka mid ahaa: "Dad yoo hubka Allah ka heshaane, intaad dhidhidaan oo warmaha dhibsataan, ku dhaaba caloolaha dhaansan walaal." Ya marka.
Waa heesii lagu dagaalgelayay xilliyadii aan garanayo. Ethiopia safe area aan kasoo lugeysan jiray xoolaha Burco lagu qalanaya ee SNMta ku dagaalgelayso. Waan garanayaa anoo ina yaroo dhalinyaraa baan kasoo lugeysanay Ethiopia saan Burco keenno. Maanaan daalayn, maanaan gaajoonayn, maanaan cabsoonayn. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin intii dhimatayna faatixada loo maro, haloo Ilaahay ha loo baryo in Ilaahay u naxariisto. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma hadli karaa?
Toosiya, tu soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa id wada salaamay. Waxaan adigu salaamay salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum, salaan iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Niyow, horta niyow, adduunyadu waa qori isku dhiib. Waddan kastaba jiilkiisu qoriga ayaa uu dabka usii dhiibayo oo idhahdaa halkaa kasii wad. Horta dhammaan mujaahidkii weynaa Calina waa saaran yahay, inta kalena waxaan umalaynaya inay kusoo garaadsadeen, maxaa eeday, ay kasoo qayb galeen, nin kastaa si kastaa kaga soo qayb galeen, ay mujaahidiintii kasoo qayb galeen. Anigu niyo haddii aase Somaliland ahaan waxaan aaminsanahay inaanu dagaalkii weli aanu dhammaanin oo hadda loo baahan yahay dhiig cusub in Somaliland loo huro iyo nafa cusub loo huro, waayo waxay nagu socdaa way ka weyn tahay wixii berigii hore dadkeena lagu hayay, way ka weyn tahay. Dadka reer Somaliland dagaalkii ay ku jireen maanta dagaalka ay u soo gudbeen waa dagaalka maxaa ahaday ay adduunyadu wasaaradda arrimaha dibaddu ay saayid u shaqayso, oo ah qofkii kasoo horjeedsaday waddankiisa in bartiisa lagu dilo, oo kaasay Somaliland u gudubtay. Waxaanad moodaa weli alaan inay dowladdu ay ka yara hurudo oo ay arrinkaaba aanay war aanay u haynin baad moodaa. Horta ictiraafkii ictiraaf inaga maqan maba jiraba, ee waxaa inaga maqan sidii kula soo noqon lahayn ayaa inaga maqan. Taasaan rabaa inaad focuska saartaan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waana idigu soo laaban doonaa haddii leedahay.
Iimaanay, iimaan leedahay, iimaan ma tagta.
Hore waan salaamaya, way joogtaa.
Bisinkii baa timi, bisinka waa kuu taaganahay. Salaan sare, salaan sare inaad
Salaan inaadir, salaan gabeed, salaan gabeed. Inaadir, waan salaamaya horta. 80 happy 18 May, maasha Allah. Ha, waxa weeyaan dee waa maalin aynu sugno, sanadkii ayaynu sugnaa, inkasta oo saaka aniga oo weliba aan early usoo kacay si aan u arko, aan waxyaalo badan aan ka diiday oo hadaanan sidii dee ay u dhici jirtay, waxaan islaa si ka cajaa'ibsan bay u dhacaysaa. Madaxweynahana live baan dhegaysanayay, dee waxa weeyaan anigu hadaladiisii waan dhegaystay. Waxaan la buunbuuninayay ee intii oo dhan dhagaha laynagaga akhriyayey, wale waxaan rumaystay inaan habeen soo galay oo lahaa waxa weeyaan iminka maaha ictiraaf dambe layna sheegi maaye ee maalmaha soo socda suga, waa sugay uun. Waxa weeyaan dadkan way dad soo adkaaday weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu wadankeena aynu noqono dad ilaashanaya, laakiin inankii imika lahaa cidba hadday wax samaysa la dilaya, inaad cidna la dili maayo. Haddii la dilayo kuwii ciidanka dilay baa taagan oo la dili lahaa. Anigu waxyaalaha qaar waan diidaa, waxyaalaha qaar aniga dhiiggaabay kacaba. Markaan waxaa leeyahay war Somaliland ha la ilaashado, mucaarad iyo muxaafidba Somaliland ha la ilaasho. Imika waxaan arkayay liibaankii markii cidi ka hoos qaadi waayey gifab sameeyey oo leh waa lay baryeeyo, waxa la yidhi dagaalka naga daay. Wallahi inaan cidi isbaryayo bilaah, wallahi lugaha layska xidhxidhayaayo, inta la isfigeeyo ayaa weliba inta beerka lagu dhigo dambasanka lagu saaraya. Waayo dadkeen waa naqaanayo, wanaagga waxba kuma lahaa dadkan. Waxa weeyaan waa in la karbaasho. Muusena berigii haddii uu dad badan uu karbaashi lahaa oo mataqaanaa haddii mar dagaal la galay uu kusii socon lahaa, maanta halkaa maynu taagnaaneen. Waxa weeyaan dadkeenu naxariistay eedaan. Haddii qofka loo naxariisto, waxa weeyaan oo laga xishoodo, waxa weeyaan madaxu kaaga xaaraya. Marka anigu waxaan leeyahay cid la dilayaa ma jirtee, waxa weeyaan jeel baa ayaa la geynayaa qofkii mataqaanaa khalad sameeya ee lagu soo cadeeyo ee maxkamadaha jira.
Waxa weeyaan waa la dacwoonayaa, wixii free freeya ma jiraan. Waxa weeyaan iminka dadka dowlad baa daba socota. Waxaan arkayay saaka iyaga oo reer Boorama ay kala jabeenoo raggii magaalada lahaa ee u dhisnayd ay u shaqaynaysay yidhaahdeen car, ciyaalka yidhahdeen car dhagax tuura. Inaguna saasaynu u baahannahay rag, sidaasaynu u baahannahay oo intay ka hortagaan ciyaalada wax jajabiyaya, wax shiida, la yidhaahdo car ku dhici, maxaad samayn kartaa? Waayo waxaan wax shiidaya, wax jajabinaya, wax dhibaataynaya.
Maqaar baa ku yidhi car dhagax tuura?
Haa, saaka live baan daawaday, wallaahi ya bilaah. Markaasaa la yidhi car haddaad doonaysaanba waa mari kartaan, laakiin ma tuuri kartaan dhagax, dhagax keliya ma tuuri kartaan. Markaasaan arkayay booliiskii oo gawaadhidii ku jiro la diiday, hadday dhagaxa dhulka ka qaadaan leeyahay dhig. Marka dadkaasaynu u baahannahay ragga weliba inama xooga bay haayeenoo waxa weeyaan aad arkaysa dee lexe jeclo wad ay magaaladooda kaga jirto, waayo wixii waxlaynayay dee waa dad soo
Waxaa dadkan dee dhagxanta tuurtuuraya degaankaba maaha, waa dad meela laga soo abaabulay.
Waka wa inaadan waa laysku ciyaal yar baa lagu shaqaysta, inta lacag lagu shubto ayaa la yidhahdaa Ha, waxa iyo waxaa sameeyayo inta maryo yaryar oo calale loo soo dhiiba la yidhahdaa meelaha istaaga kan sameeya.
baa lagu shaqaystaa.
Laakiin marka nin kastaaba uu yidhahdo war jooji, waxa weeyaan lacagtana waxaa laga soo fangareeyaa outside Somaliland baa laga soo fangareeyaa.
Waa inay hooyooyinka u sheegaano qofka ay maaragtay jeel qof walba intaasoo dhowr loo jaraa dhowr bilood, marka iyagaa nin waliba markuu jeelka ku uro.
Absolutely, ee hooyadiina meel ku gaajooto, ee isaguna calal yarar inta dharkay calalka yarar laga bixiyo laba loo geliyo, oo dabeetana subax kastaba biyo lagu dhaamiyo, oo uu beeraha faqo, oo uu cagaha safani ka gasho, weliba kaba aan loo xidhin. Wallaahi iyo bilaahi isagaa nin kastaaba odhan lahaa toobaya ragga ciidi toobaya rabbi intuu yidhahdaba ciidda dhunkan lahaa. Waayo dadkeena waxaa ku jirta kan iyo war qabiil ma laha, qof magaaladaadii jajabinaya oo businesskii kaa kala tuuraya oo doonaya inaad from zero inaad kasoo bilowdo, balaayo kale ayaa mataqaanaa waxa weeyaan dabada kaga jirta oo lacag siinaysa. Waxaana loo socdaa inaad dadka dhaqaalahooda iyo noloshooda la joojiyo, la burburiyo. Waayo maro yaroo lala cararayo iyo mataqaanaa calan Somaliland la dejinaya dowlad kaa dhigi maayo, meelna kuuma wado. Waxa weeyaan waa inaad realityga dadku ha kusoo noqdaan. Somaliland iyo wadankanaad joogtee nabadda ah adigaa wax kuwa inaadan waxaa keliya aan mataqaanaa horta dee Cabdiraxmaan waa kana dee wuxuu sheegay in mataqaanaa anigu midda keliya aan dee si fiican uga bogtay waxay tiri, wuxuu yidhi waxaa la geeyey safaaradii halkaa fadhiisanaysay, ninuu magaciisa uu sheegay oo u noqonaya safiir halkaa ka noqonaya ayaa waraaqihii maanta laga guddoomay. Waana waa sidaynu uga faa'iidaysanay maaha waxa weeyaan ama warqad dhiib ama certificate dhiibo. Aqalkaasi waxa weeyaan waa in waxyaalo badan lagu qabto. Marka la geynayo qof safaaradna waa in qof waxbartay oo garanaya waxa uu ka duulayo waa in la geeyo. Waayo waxaan garanayaa maalina la tusayey wixii mataqaana dee faqashtii halkii joogtay ee Siyaad iyo wixii uu dirsanayay, reerihiisuu dirsan jiray, daraagiska iyo balaayada iyo dahabkay ku kala iibin jireenoo safaaradda alaabteeda lama baadho. Dabeetana balaayo oo dhan bay kusoo guri jireen oo ay adreeska safaaradda ka dhigan jireen. Marka imika waxaa loo baahan yahay dadkan in laga daba tago, in loo raadiyo scholarship ya la raadiyo, in waxyaalo badan lagaga faa'iidaysto inagu filan haddaynu nahay dad soo jeeda. Soo waxa weeyaan dowladda ina aqoonsatay inaga badan, laakiin waxa weeyaan waa inaynu ka faa'iidaysan karno. Dadka la leeyahay Egypt bay diidan in calan daga taagiyo kana, waxaan leeyahay Somaali, reer Somalilandow, meelaha aad og tihiin in cadowgiinu ku badan yahay isdhuuba. Waa in la isdhuubto, laakiin meelaha aad og tahay inaad ku badan tahay maasha Allah qofka alla inaad era muudka gal, inantaa muudka geliya.
Naga tag.
Waa muudka gelin.
Milwa muudka geliya, muudka geliya inaad ero ama tuura hadday geli kari weydo ha.
Iimaan dawo salaam iimaanay.
Maxaa ka dhacayna meesha? Dagaal baa ka socday miya?
Ha, daga Dhagdhagna shoo dagaal ku dhagaystaa dhag tuufta oo fiiqday. Wainadeer, waxa weeyaan wallahi Somaliland waxa weeyaan xawli bay ku soconaysaa. Laakiin yaan dadka cidna yaan laga bajinin loonin waxba cid la dilayaa ma jirto. Waxa weeyaan laakiin qofka in mataqaanaa wixii khalad uu sameeyo in lagaga daba tago, haddii uu teenage, haddii under age yahay oo uu ka yaryahay ageka lagu xidhana, in waalidkii lagala xisaabtamo. Intaasaan anigu soo jeedin lahaa. Laakiin waxbaa la dilaya kan inaad dadkeen haddii leedo waxbaa la dilaya waaba sii baaracaanbe inaga daayo wax dilis iyo waxaasoo jeelka yar baa ka adaga inoogu dhisa dhismaha ku sameeya, ka faa'iideeya ciyaalka yaree wararsan intaad soo qaqabataan inoogu shaqeeya. Wallaahi haddii kale qaad iyo sigaar iyo qiiq baa ayaa nafta ka jari doona. Laakiin waxaa fiican in la tababaro oo la geeyo oo jiimam loo dhigo oo feedhahan yaryar, lugahan yaryar iyo dacaskan yaryar ee ku dhegdhegsan laga furfuro iyo mataqaanaa surwaalka yareed moodo sidii hindida lagu talay. Marka inadeer aad baan idin salaamayaa. Happy 18 May waxaan leeyahay, maasha Allah, dumarkii halkaa maanta gabayga iyo buraanburka iyo adduunka inooga mariyeyna sharaf iyo karaamaan leeyahay. Afkiina caana lagu qabay. Waa loo baahan yahay inaynu noqono Somalilander xalaala, wadanka u gabya, wadanka u buraanbura. Laakiin madaxda waxaa la yidhahdaa maaragtay ha caayina, laakiin ha u buraanburina.
Ma inan baa mise waa inan qofkan kugu xigaaba maanta si wacan? Ma inan baa mise waa inan? Bal soo baxa maanta inantii diyaarado iyo ku garaacay tooniska ah.
Tarsa, soo baxin adeero. Salaan gobeed.
Tarso, ma inan baa tahay mise inan?
Soo baxin adeer.
Ma hadlaan dee dhalinyarada wax diraan moogta.
War maxay oo kaale qolka horta, asalaamu calaykum.
Alla wacalaykum asalaam waraxmatullah. Tarsow, caawa dee diyaaradaha waxaa naga dhargisay.
Horta sanad guro maarata wanaagsan.
Soo dhawow.
Sanadka sanadkiisana Ilaahay saasoo kale maarata inagoo intaan kasii faraxsan Ilaahay ha nooga dhigo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Oo kaale maxay meesha soo fadhiisiyey? Waan yaabay.
Maad ogeyn miya?
Wallahi may walaa shaqa ku yiri jiray.
Haa, wa gacantaa kaagaga soo dhacdaa laga yaabaa sababta iminka tumatig.
Waan yaa waxaa sini qofka waan dareemay markaa inaa maarata
Goodhaan buu xamaaranayo anigaa muudgeliye. Haya.
War way niyo qofku laakiin dee inuu qofku marka uu dalbadaha qol soo jiidaaye.
Waar giftaradii waa loo soo galo amba waa laysoo qabtay inaad wax keenay ma aqaan.
Wani horta anuu isku ka sheegay anuu nin duriyadda aan gabadhaasina wallaahi aad bay maarata aan ugu halado maarata inkastoo kasoo jeedo reero maarata reero gabyaan kasoo jeeda ma fahantay.
Maasha Allah, marka gabayga waad u bogtay oo waxaad u garaacday kooriska.
Waxa dareenkayga kaga weeyaan.
Haa, curi qoosh galay baa nagu gabay baan aqaan xabad gabaya qarannimada ku caybay. Haye.
Anigu waxaan kasoo jeedaa Makaahin.
Ka waran gabaygii bal markaad saarto siduu aad u arkaysa?
Debe anigu horta waxaan ahaa nin reer juuta u dhashay, ma fahanti, kasoo jeeda asaliyan, laakiin Somaliland dee dhiiggiisiina.
Ma inantii gabaygii ka eeg marka gabaygu ma aha inanta
Gabaygu wuxuu ku socday qadaadooyinta, ma fahanti, ayaa
Dee ha, laakiin gabay sax sow si fiican gabayay shaxdu uma dhignayn.
Wallahi si fiican manaa diyaaradu maarta diyaarada kuma qaraacayn.
Wallahi arrintiisa fariid fariid, maasha Allah. Waryaa way ku faloo garayste, waryaa qaar doonaya inaad wax u dirtaa ku faloo garaynaya, iimaanka Alla idinka qaadi wa.
Meeyo ayamaan oo dhan baa flow baan dirayo, maxaan u jeedaa diyaaradahan u ka celiyey.
Walle.
Sharaf iyo karaama in adeer wallahi waa
Qolalka Somaliland waxaa jira qolal maarta.
Sug sug, no, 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 ku dhufan maayo, habliibu caawa dhan diyaarada u diraye.
Waxaa jira qolal maarta ii sheegeen dadka madmadow leeyihiinoo calamada maarta Soomaali, calamada adduunka maarta calanka maarta ugu maarta taageero badna waa ayaa maarta la siiyaa, maxaa waxa la aduu loo riyaaqaa.
Maya, maya.
Hoyalaaye hoyaalay hoyalaaye hoye.
Balukaada odaga meesha baktaanka aynu dhegaysanay, waxna ma yaqaanee.
Hoyalaaye hoyaalay Hoyalaaye hoyaalay hoyalaaye.
Odaygii xumaaya sakaraadka ahaa ee curi kijinka la soo qabtay.
Qarankeena Somaliland qadiyaadu gaadhay, qaryad maaha ee waa dalweyn qaaliyo filay, iimaan ducaalay qallado qaadirkugu tuuriye.
Alalalalala. Ku soco.
Allah oo inantu habaa.
Ma habaar baa wuxuu yidhi?
Bismillaahi raxmaani raxiim, xasbuna Allah wa nicma
Maasha Allah, way u mashxaraday.
Subxaanaka.
Anigu waxaan mooday inuu naa wuxuu miducaan moodaya ma habaar.
Iimaan Ducaalay qallada eebba kugu tuursan ku yidhi, subxaana Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, yaahuudhe.
Waar ka noqo iimaanka beele.
Curud madbakh.
Alla curud baad qabta, maxaad ii habaarta? Weliba shaaciriinta gabayadooda waa la aqbalaaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaad ii habaarta? War ka noqo.
Waar mee duca, waar ducaa inanta ugu celi kelmad ducaa inanta.
Ducaa ka dabagee, subxaan Allah.
Maa heedhe naa imaanam isaga gaba yaqaano odaygan.
Wallaahi wuu gabiyaa, yaqaanba ninkan waa ninkii dhuma badana tiriyey. Maa ninkan taqaanid miya?
Iimaaney dhabeela gubaa u raraya ka dhacdo beerka dhigadu.
Ka dacda ka dacay habaan.
Naa iimaane, waxa waa loo soo dhiibo iimaane waxa
Soo dhibaa, wuu gabiyaa, isagaa gabiyaa.
Naa waxna ma gabiyo, waa loo
Naayaane naa tanina balaayo walba way ammaantay, xagay ku arkaysa?
Naayla waanu naqaanaa, ammaan lahayna inaan iska aamuso, jalasnimada iska daa, waanu
Naa waxa la iimaanay gabayga berigii qoladii Farmaajo u soo dhiibay baa la Farmaajo Farmaajo u soo dhiibay.
Alaadaa jalas.
Wuu gabiyaa walaal, wuu gabiyaa ninkan. Wuxuu qooshay wuu gabiyaa inaad xitaa iminka suraan gabay kuu tirinaya miyaad arag? Suraan maaha.
Oo qofku cod xuma haddaa.
Dirtii xitaa kasoo eega meeshiisa gabay kuu tiriyey.
Meeshiisa ma gala anigu, waa meeshiisa waa
Wuu gabiyaa xitaa dirtii maalintii dhaweyd.
Waa soo xanuun igu dhici maayo haddaan meeshiisa galo, balaan eegayso.
Wuu gabiyaaye daaya dee, inanka maxaa u sheeganaysaan? Inanka maxaa u sheeganaysaan dee? Berigii uunbuu dee calan bulugayna la hoos carari jiray oo uu dee, laakiin reer wadani oo dhan baa wada waalaayo qayb ka ahaaye dee, iminka iska daaya, maxaa ka rabtaa?
Jinkii inankii jinkii uu yidhi bahalkii waa na galay, jin baa na galay buu yidhi.
Haa, jin baa galay dee, jin baa berigii galay, jinkiina waa tii laga saaray.
Imanka anoo soo bogsanin baa beelaguba arkaya, markaasa doobta igu kacaysa mogta. Iga ilaaliya beelaguba dad.
Galabgoon waxaad moodaysaa naag gobol aakhiray kaa xidhisa dad badaheeda gasho.
Iyaduna way dabadaa, iska ilaali yaana gabayga ka ilaali, gabayada isku dhicin weligaa.
Ida taasaan rabaa.
Obey habluhu waxay jiboodaan waa siday degyalu wuxuu jiboodayey.
Yaa aamusi.
Wayaa ilaahe marka jaxareen weyne obeeyuu jimbucuna ku badan yahay wayaa ilaahe jirta gooyo roob.
Yaa waa curi qoosh kale bay meeshiisa taalla.
Ay, ma taqaan horta adigu?
Alla oo anaaba heestan qaaday inanka u dhiibay.
Hadha heestan baan kuu sheegay, ninka qaada mataqaan, Allah u naxariisto, wuu dhintay.
Dee waa anaa dhiibay kumuha awal.
Maasha Allah, waxaad samaysa ma taqaanaa?
Nin reer Yuusuf eh.
Waxaad gashaa bogga farsa Naya ah ma maqlaysa?
Wayna ayo habaryare.
Maasha Allah, eeya ah baan leeyahay ujeeda. Waxaad gashaa farsamo bogga la yidhaaha, gal gawdhe gabaygii dirtay noo shid nimanka aan gubaabinayo, bal aan dhegeysana gabaygaas.
Balan raadiyees.
Farsamo waa magacii kale weynaa weeye, shaarkii weynaa.
Maaba waa farsamo na oo beelagoy ina ayuu ahaa inankaasi.
Hadda Allah war yaray waa allah u naxariisto, wuu dhintay. Magaciisa muxuu ahaa? Magac weyn buu leeyahay, naanays weyn buu lahaa.
Waa buudhin ilaa u naxariisto.
War ma waa farsamo mise waa farsamo soo farsamo khaliya.
Waa farsamo Farsamo khaliya weeye.
Waa nin reer Yuusuf ah weeye ninkaas.
Beelagubay berigii aad adu boodaya boqonta ka jabtay awal see lagu kabo?
Boqonta ka jab, weligay ma boodi. Ah, dadka habaar badan anigu.
Habeen sawdagii jaandheer ku kulannay maaha berigii aynu halkaa balle haleel agteed.
Hale haleelo.
Ya.
Hooy
Horta beelagoy maxaad u diidaa? Maxaad u diidaysaa beriga?
Hore reerkiina wuu yaqaanaa ile. Hale haleelo
Hayaa hayaa, balle uu maqlaad weyn baan anigu balle haleel midda kale ma markay ku taal.
Hee gabay sii daa gabaygiisa. Bahal.
Siida war dirow kaalay hooy. Ee biyamaalkii fuq Maxamed kaalay kaalay gaadsantiinaba dee ma haysaa? Maasha Allah yaa ma garas waa.
Gabaygii baa la baadi doonaya miyaa tolkeen dirweyne loo tiriyey? Alla tolkay
Ha ha ha. Iimaan welis wallahi la dheeraa.
Waa dhiiga iyo dhuuxa, ma ogtahay? Dirku waa dhiiga iyo dhuuxa, ma garan.
Oo inay isoo gabiyeen ma ogtahay oo karbaash lay karbaashi.
Qolyo buug yar meelaha la wareego oo awoowayaashood xoogay haashimiinta kaga soo qaadan jireen bayna waalay moogta.
Taasi waa waxa dib inoo dhigay.
Baasoo oday baasoo buug iska qorayo timirku doonanaya dadka sidoo kale.
Hadduu doono caabi bayna dhegeysanayay naga daayana.
War sawir noocee baa kuu saaran abwaan farsamo?
Iimaanay farsamo magacii kale ciraa saaran ma laha cira iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi.
Dee farsamo kalea ii soo baxay hadaaye.
War magacaana ma iga koobi karta?
Waxaan hayaa, bal hadda ii kaadi.
Sawirka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka eeg iyo calanka Somaliland.
Farsamo, Ilaahay baan ku dhaartay, malaa 10 farsamaan haya.
Waa kuwii biraha tumi jiro o dhan baa magacii iga koobi garay. Astaqfirullah alcasiim.
Dee miyaan farsamo wax kale kuu raacin? Waxa kale raaciya kuu raaca.
Farsamo khaliya wey.
Dee ma markaa ma TikToka mise waa meel kale?
Waa TikTok.
TikTok.
Dee waxaan iminka magacan aad hadda la soo baxday magacii maxaa la yidhaahdaa? Magaalo miyaa?
Dee wixii akoonadii badnaabaa inaa aynu ku wareeraynaa farsama ayuu yaalla baalkaas.
Naanu sagaal farsamaan hayaa, waar ma hayo.
Farsamo un ku dhufo Inuu isaga noqdo farsamo un ku dhufo.
Dhulkaas makana.
Waxaan u malaynayaa waagii waddanka warlooradu haysteen iyo warloornimo u ciilqabay.
Kaama yahay.
Ma sidaan anaa ku soo diray. Kaas waa mid sanqalaada caayan.
Maya, dee akoonkaaga ma ku jiraan waxaasi dee?
May inaadeer saddex gabay baa ku jira meesha, wax kale uma dhigaan. Silsiladii iyo baa ku jirta iyo kaadirka iyo wax kala saddex.
Taa inaga saar dee, taa ka saar khadka.
Maaha taad moodaysa maaha, waa beri aanu qolada Xirsi Cismaanku isku yaro kacdayo.
Maya, gabaygan xun inaga saar, khadka ka saareed berigida inoogu soo gabayday.
Ma yaalla dee, ma yaale, ka daa leyrka igu qaban joojka indhaha.
Saqajaa iyo Ya.
Waayin adeer, qaatay qaatay, ma yaalla halkaa dee, ma joogo kaas. Soonigii cunay maaha.
Kan maalin walba kuu daara xaguu ka keena?
Taas waa taasu ku itaalaa.
Wari horta kan alla kan maxaa cadhahaysa?
Habeenkii mataqaanaa halkan aa hawsha ku gasheen.
Ma jiirkaygiiba?
Ayuu subaxdii dambe uu yidhi waa qolka qolkiina weyn marka tagtaad iga soo ballaadhisa. War adeer, manaa kuba hadlayay ma garan.
Waan arkay iyagoo barooranaya farsamo.
Arrintii kale meel kale la dhibsanayay moogtay, hawl kalea jirtay.
Demee waa yaro cilqaba, waagii beryaba reer buu saaran yahay uun. Waxa wey inaad yaro bedeshaa, ma ogtahay?
Ah, maya, ma hal abuur baan jirin.
Waagii cidda alle ka baryaba haddaad meel qura saaraato.
Ma jiirkayga mise waa Liibaan?
Jiirkayga xaguu joogaa? Anaga tago rato.
Wiilkaygu waa Fariide.
Dadkaan hadal hayna maylka ninkan dhulkuu qabto ma taqaano.
Hee, ma qolyihi kale ah?
Geedka uu fadhiisto miyaadan aqoonin? Caadi u fadhiistaba.
Anigu maya, dee naagtan UK tubaaraysa unbaa meesheeda ku arkay, meel kale ma arag.
Abartaa way isjecel yihiin.
Ah, habartaasaan arkay oo waa jecel yihiin nimadeenoo dhan. Mid baa ka dul barooranaya doraadoo ay lahayd libaax igu dhufo haddaad jeceshay, garxaj sheeganayay.
Saasay u jabeen gidigood.
Ah.
Luuqay u sawirkii bay u dirtaa, ma garanaysaa?
Alle Morris baa sawirkiisi taa dawayada lafteeda.
Oo haddaan naasay tahay.
Waa sirkhaamo dee macal timuu xirmeen.
Sawirkaas waa iyada dee maya sawir.
Waan islaamay dhammaantiin, haweenka ni u anaado.
Haye eed, haye.
Edo i noqon ma sida inaadeerta baad noqonaysaa.
Haye haye, inaadeer meel anigu dhalinyarada eedan iska idhahdaa.
Mide dhalinyar ma yaanu, nin weyn baan ahay.
Walle.
Okay, nin weyn baan walaa.
Warya, waa kan, sug sug, anigan usoo qabtay farsame. Waa kan kasoo qabsaday anfa waa farsamo falow imaad falow baad ii ahaan jirtay, maxaa dhacay?
Sooniga flowga kuwa imaka.
Dee haddaan ku falow gareeyey.
Dee waad i tuurtay, beri baad igu yaro kacday lay.
100 jeer baan kugu kacay, haddaan doono imkan kugu kacayo.
Laa ha igu kicin, imika waa 18 May, ma waa layskuma kacay 18 May.
Intay 18 intay 18 May
Dadka jeelasha laga sii daayaa.
Maadaa sii dayniya mise anaa saaraa?
Mee labadeenu baan maxaabiista isweydaarsanno, shaytaankaan iska naar.
Ha, waa sax. Saar dee, adbaa ilaa akoon kale leedahay, akoon kale inooga saar.
Maya, imanka telefoonka kale iga baktiye, gal adigu halkan kan gal.
Odaygii gaboobay Mustafa Axmed la odhan jiray ee khamrada cabi jira halkan kaa caayaya ee aad beri tuuri jirtay, odayga weyn maaragtay ilkaala oo Ingiriiska jooga, halkan hoosu kaaga tirinaya.
Bulsho waxoogaa kharaba.
Magaalada Burco, dhegeysi habboon. Maansadu dareen weeye dhaba tii dubaax lihiye, iska dawdab maaha ee haddaan daacad loo marinin, alla ilaha dux laga reebo iyo daawo, dembigeedu waa beenta iyo daana godobeed. Xaq la dadi mid lagu doonaya waaba diiniyane. Balaandaro durduurba hadhay oo waa digtii hore. Balaandaro durduurba hadhoo waa digtii hore. Haddii duul walaalaa horweyn dani wadaagsiiso, duqii dhalay haddii uu go'o oo dunida weydaarto, dib u qaybsadiyo daasta waa dawyada u furane. Damiinkuba marbuu diric kadaa ama danqaabaaye, geelii diboodiya midkii neef dib jiray doonay in la duudsiyaa geesi maqan deelka kuma ool. Soomaalina dilaalkaa ku badan ama dembiilaaye, dacarna way ku yeelaan waxay sama ku diidaane. Kolkii dowladdii dhexe luntay ee layska kala duufay, Somaliland dacal martay oo dihatay guushiiye, dirka koonfureed uma garan saydun damacdeen, dirka koonfureed uma garan saydun damacdeene. Xumahoo la daayiyo intaad diinta fidinaysay, cadow dayrka joogiyo intaad gaal la diriraysay, daartaadii baa mooskii jabay, daadna waa galaye. Diihaal walaalkaa qabaa gamaa kuu diidiye, cadhadiinni baan duubanahay 10 diraacood, cadhadiinni baan duubanahay 10 diraacoode. Ila daawo suu xaalku yahay, waa digniin dhabahe. Deemay jamaamiyo Golweyn, dixidii Awdheegle, Shalambood, dacaariya marka xamarka daaftiisa, deeqdii Jannaaliya Mareer, daarta Fido Muuse, dooxi Sablaalaan ogaa dahabka eegaaga, Ballidoogle daantay ku taal, gegidayaaraadku Kurtunwaarri, Dalan Doolle iyo Buufow dacalkiisa, degmadii Qoryooley, nimcada darinta aad moodo, dekadii Baraawe mar hore gaalka laga diiday, deexdii Jasiira iyo halkii dhiigga lagu daadshay, jiliboo diraacda iyo roob dalagu soo ciiray, dalsankii Kamsuumiya intaa dib uga sii jeeda, halka webi badweyn kaga daro iyo daawashada xeebta Goobweyn, rag baa lagu digdhabay welina maydayn. Goobweyn rag baa lagu digdhabay welina maydayne. Dhulkii dacal yar baan sheegay oo daan kalaa dhimane, adigoo dalkaa bilicda weyn daayin kugu beeray, webi iyo adoo daar leh iyo duni badda u fiican, dalag iyo adoomood leh iyo doolar iyo xoolo, habli dahabka iyo geela badan aan rag kaga diidnay, deeqiyo siraad iyo nimco iyo darajo oo miidhan, dumar lagama maarmee, adoo ta ugu doorroon leh, dad adoo tol badan oon bannaan qaadir kugu daynin, daabiyad engegan barra kale magac ku doonaaye, sidaa dowladnimo uga qada sow darxumo maaha? Sidaa dowladnimo uga qada sow darxumo maaha? Afartaasi waa daynta maqan dabagalkeediiye, dembi waan ka dhowray ee xaqii Daahir ma wariyey. Afar kalena waa dood yar iyo qodob kaloo dooran. Warankii la daabay iyo shirkii damalka loo waabay, miidyuhu warkuu daabacay ee dunida gaadhsiiyey, duqay iyo aqoon-yahan kuwii talada loo doonay, dad dhibsaday haddii ay jiraan dani iyo xeeshoode, anigu waan ku diirsaday kolkaan daawadee bogaye, diiftii ahaysiya ka kacay duumadan qabay, diiftii ahaysiya ka kacay duumadan qabaye. Cumaray markaad doorateen roobkii wuu da'aye, isku duubnin waa inad dhammaan daawo dhigataane. Gobonnimo duleedkiiyo ma taal meel dushiinna ahe, deebaaq ayaa kaa xigta iyo daafac qaraweyne. Diricyada dhowaan soo kacow, reeba doqonkiinna wuxuu culimo duub weyn mar qura diiradlaha boobay.
Ama duca qabeen aw ah iyo shiikh dikriga oogay demi maayo kaahan arkaa doorkan Cumarowe damaashaad ayaa inoo ballana dowladnimo buuxda, damaashaad ayaa inoo ballana dowladnimo buuxda. Wassalaamu calaykum.
Alla wataa uu dhameeyey waryaadhehe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waa 15-kii bishii shanaad 2026.
Amee waa dhamaysay oo sawirkan quruxda badanna maadaa iska soo dhigay lasaa uma qurux badnida, waad fool xunta, waan ku aqaanaa.
Ee dayrtaan qurux bataaye jiilaalka ha eegina.
Abwaan laf dhurwa, laf dhurwa oo ma dhurwaa baad marka nala baxday mise dhurwaa baa lagu yidhaha laf dhurwaa miya?
Kuwa
Gabay kuu soo tiriyeen?
Wallaahi way soo tiriyeen adeero, waa kaasi
Gabay wacan ma kuu soo tiriyeen?
Ma aqaan waxaan ku sheegay adigu dee gabay canaana ayuunbuu noqonayaa kolley canaantuna waa canaan.
Maxay markaa ku leeyihin markay ku canaananayaan?
Waxay inagu canaananayaan, aniga ima canaananayaan, dhammaanteen waxay soo fareen. War markii dhibtu idin haysay dagaalku kuma koobnayn Somaliland oo qura ee dowladdii Siyaad Barre Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka waanu ka nadiifino, raqahoodii baa daadsan. Maantana annaga Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad wata ayaa weerar nagu haya oo dadkiisii wata. Dee kaalintiina meeday tii shalay idin haysatay baa maantana haysatee.
Qaar baa kuu soo qoraya libaaxa Sacad iyo Nisabad. Alla maxaa Soomaali qabyaalad badana, subxaan Allah. Hadduunan ahayn Sacad iyo Nis ma iskala jeclaanba.
Odaygani waa odaygii Mustafa la oran jiray, sarqaanka halkan aad ka tuuri jirtay, ma xasuusatid? Ilkaa jajabnaa.
Alla habar naga daa.
Balaayo oo dhan beelagubaa laga wareystaa iyada CV-giisa keenaysay. Waxaan marka qodobkaasay dee yidhaaheen maxaynu nidhaahnaa waa taas.
Aynana waa soo waa soo wadnaa dhaha.
Nimankaa
Anigu waan seexanay, xilli dambe ii tahay, halkaasaan idiin dhigaya.
Rafac Rafac.
Cid inaan idinka baktiyo, inaa sheekaysataan labadaa sheega waxaa samaynaysaa.
Iimaan baa haysa, iimaan meesha.
Waxaa nagaga tegin malaa annagii beelaguba isdilayna marka xidh xidhinaar nagu xidh.
Istiri mayno. Iimaan baa
Inaad beelaguba falaas kulul ku tuur.
Way iga adagtay inaar bir hore ku tuuri la ma ka dhiyaaya.
Marka La tiigso falaas kululo wejiga kaga saydh.
Waa ma iga daynaar iga waa taas igu laba kaclaysa.
Waryaadheena oo waan seexanaya, waan iska xidhaya, waan salaamaya, kolleyba haddaa kala daadanaysaan.
Laangaab weeye Sacad Yunus, ninkani waa Xirsi Cismaan.
Abre waan salaamaya dhammaantiin. Waystareena maan siinin war dhagdhago.
Baabada u xidh, iska xidh habareer, xidh xidh.
Abre waan seexanaya, wallahi waan daalanahay, waan iska seexanaya, xalay baan soo jeeday. Nabadgelya.